Soo jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada saxaab, soo dhawaada. Ii sheer gareeya. Ii sheer gareeya billah calayk. Ii sheer gareeya, ii sheer gareeya. Barnaamijka barnaamij xasaasiyad la wey, ii sheer gareeya maadiriyaal. Ii sheer gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamayaa. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay saddexdaa gobol ay soo sheegay, dhalinyarta degta iyo yaa xakuma, yaa talada loo hoos fadhiistaa, dantu halkay ku jirtaa, waxyaalahaasaan ka hadli doonaa. Saddexdaa gobol iyo dadkaas qoomiyadda halkaa degta waxaa u taliya odayaal dhaqameed. Waxaan ka hadli doonaa doorashadii xanaftii ay lahayd ee ka tegtey. Markaas soo dhowaada. Doorashadu waxay ka tegtay xanaf badan, xanaftaasaa loo baahan yahay inaan ma garanaysaa kala saarno. Calaykum salaam khatin. Markaa dhammaantiin ii shargareeya. Dad baan rabnaa walaalaheena inay qalbiga isku hayaan oo dee iska saaraan in ay odayaal dhaqameedka ay talada u daayaan oo loo talada fadhiisto. Odayaal dhaqameed baa u taliya reerkaas, ma garateen? Odayaal dhaqameedka ha loo daayo. Markaa dhammaantiin soo dhowaada, waan falaqayn doonaa. Qof kasta oo ka soo jeeda beelahaas ama dee goboladaas waan soo dhoweyn doonaa, fikirkiisana waan dhegeysan doonaa. Dadku waa dad wada dhashay, in la kala geeyana ma jecli aniga. Maadaama anigaan ahay dhalinyarta lifeka ka hadasha, waxaan rabaa ee qurba joogta ah ee fikirka duwan kala duwan wata, ee wata wiil yaroo Soomaaliya u shaqo tegey, Soomaaliya u shaqo tegey oo sheeganaya inuu Soomaaliya ka soo jeedo oo magaranaysa qurbaha lagu bedelay. War waxaan isweydiinaynaa talada ah maanta Somaliland Ilaahay baa kaa dhigay dhulkaagii weeye, ma garateen? Markaa dhammaantiin soo dhowaada. Reerahaas haddaan ka hadlayo ha sheergareeyaan dhammaantiin, inaguna ii sheergareeya. Reer Somaliland kale ha ii soo dhowaadaan. Bal si bilaa ma garanaysaa taxaru, ma garanaysaa, bilaa xumaano, bilaa waxbaa baan rabaa inaan isku ma garanaysaa isku wareysano. Marka ii soo dhowaada. Waxaan inii goyn doonaa reer Awdalow iyo dee ma garanaysaa intii halkaa yaal, ma garanaysaa, gobolladaan soo sheegay o dhan degta. Maanta waxaan rabaa inaan bal qalbigiina ogaado. Waxaan rabaa niyow maqaxyahan la kala goostay, adu waxyaalo badan baan ka hadli doonaa. Soo dhowaada, ma garatay? Soo dhowaada, soo dhowaada in maadeerayaal, soo dhowaada. Heesteenniina waan inii saarayaa. Markaa dhammaantiin soo dhowaada. Really, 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 brother, I'm Somalilander, you Somalilander. Muhiimaddu waa inaan isla yara fahnaa uun maxaa inaga maqan. Heesteennina waa aniga inii saaray. Maxaa danteena aan ka hadalno wey orea. Ya waa ku haystaa maanta. Waa meeyey reer? Soo dhowaada dhaliirtiin. Waxaan rabaa fikirkiina maanta. Tee naga taatay haye heestana gabadhan markaa iska dhamaanaysa, waa iska dhamaanaysaaba. Yaa yidhi iska dhamow heesta? Joog edel barqad from bon aan ku salaamay. Libax libaax dhal reer boon baa jeedaaye. Intaas oo dhan mayga soo qabsada. Aniga maanta ila hadla, han doodno. Walaalkii baan ahay. Wixii qaldan iga qaldan iga isixi kara, wixii ma garanaysaa. War de nin kastaba maanta ani haddii laysoo dooranayo siyaasi noqdo, dee waxaa layga soo dooranayaa dhulkayga. Inima diidani, inigaana isoo dooranaya. Marka soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Reerkaas mooyaane cid kale maanta yiina dhihin isoo qabo. Goobjoog ka hada, sheergareeye, waa dad jeceshiin weeye. Hore u soco Ridwan. Marka soo dhawaada. Meeta heestii baa walaal ku yar tuurtay.
Ya soo dhawaada walaalayaal, waan jeclaa wallaahi wabilaahi watallaahi, waan igu faanaa, kana waan ku faanaa, inigana waan igu faanaa, laakiin maxaa inaga yar qaldan? Inaan isweydiino wey, inaan isweydiino wey. Inagu yaa nahay? Haddaan qabiil ahaan meel ka soo jeedno, yaan nahay? Dhulkeen degnaa? Somaliland baan leenahay, Somaliland baan nahay. Soomaaliya waxba kama nihi, Soomaaliya waxba kama nihi. Runtaa fiican tahay, wiil yaro shaqo tagay ha eegin. Iminka Beyle yuu wax siiyaa? Beyle yuu wax siiyaa? Su-aashaas iiga jawaaba. Beyle yuu wax u taraa? Beyle yuu wax u taraa? Waa su-aalay. Cidna wallahi waxma tara Beyle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidna u tirin wax. Beyle waxba cidba uma taro. Laakiin markaad adigu Beyle u sacabtunto ee Jaamac Abgaal aad diiddo, tiraahdo ma garanaysa halkaasu aad tiraahdo Jaamac Abgaal dariiqaagu dhisaa, ma garata? Dariiqaaga ayuu dhisaa, dariiqaaga ayuu waxeeyaa, ma garata? Maxaa dee dhacay? Ma garatay? Jaamac Abgaal dariiqaagu dhisaa, laakiin Beyle wallaahi oo bilaahi oo tallaahuna waxba dhisin. Marka ilmaadeeryaal, billah caleyk, soo dhawaada. Aniga nin ma garanaysaa jooga meel dheer, walaal, dan inooma ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan leeyahay, ma garateen? Muhiimaddu waa inaan wixii danteena aa garanno. War ani maanta haddaan siyaasi noqdo, iminka Saylici yuu wax u qabtaa? Inagu wax nii qabtaa? Saylici yuu dhulkiisa dhisaa? Maanta waad aragteen Borama say u dhisan tahay, ma garateen? Borama say u dhisan tahay waad aragteen, laakiin Beyle ma dhisa dee. Dad waxba uma qabto, dad waxba uma taro, ma garatay? Laakiin innaka wax inoo taraya baa wax inoo ah. Inaan taa isla fahnaa fiican, ma garateen? Waxaa loo baahan yahay innaga inoo danta ah ee maanta, ma garanaysaa, ay danteena noogu jirto baa wallaahi oo bilaahi tallaahi ilmaadeer runta isku sheegno. War ninkaa Beyle leeyahay car cashuur uu isagu maanta maaliyad buu haystaa, wasiirka maaliyaddu Soomaaliya ka yahay, shil waxba inooma taro. Okay, war ninka dad waxaa tihiin ilbaxle oo ilbaxnimadii Soomaaliyeed ugu horreeyey, dadka maanta Soomaali ugu aqoonta badanna waa tihiin. Ya ilmaadeeryaal, dad qabiil aqaana ma tihiin oo maanta qabiil naguma eedeynayo, laakiin muhiimaddu waxay ji war doorashaan gallay, doorashadii walaalkay baa, ma garanaysaa, laba nin oo walaala ah oo hooyii aabba wada dheeleen baa doorasho wada galay. Doorashadii markay wada galeen nin baa ku guulaystay, waa walaalkay. Wallaahi hana iga tahay in laisku haneeyo ayaa muhiimaddu tahay, ma garateen? Laakiin haddii maanta aniga aan dhaho walaalkay baan xiniyayaa oo maanta dowladda Somaliland kuma jiro, inaadan adigaanan ahayn muwaadin, adigaanan ahayn nin inaadeerkay walaalkay adigaanan ahayn, nacdal baa kugu taal. Anigu walaalkay xinihi maayo, walaalkay xinihi maayo, walaalkay waa inaan hore u soco dhahaa. Okay, ninka jooga maanta Soomaaliya waa reer ninkan maanta Somaliland madaxweyne ku-xigeen kalena waa isku hal. Waayo, sababtaad kaa u taageerayso kana u diidaysa maxay tahay? War xaqaaga haddaad rabto Isaaq adaa ka qaadan karaa. Isaaq xaqaaga adiga haddaad ka raadsanayso, wallaahi bilaahi wallaahi adaa ka qaadan karaa, ma fahanti? Laakiin runta aan kuu sheegee, walaalow macaana, waxaa loo baahan yahay inaad u xaqaaga raadsato. Walaadeer macaan, sidii hore waa laga baxay, sidii hore waa laga baxay. Sheergareeya. Reer Awdal mooyaane maanta cid kale far soo taagan karta wallahi ayna jirin. Cid kale reer Somaliland halkaa ha naga daawadaan. Waatan gabadheeniina dhegeysta. Haye, Saylac saylaaladeediyo ka warrama waliyo biliyo tale waryaada inaa halfahmaa loo baahan yahay. Haye, haye, haye. Waryaa, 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 markay adiga kuu sacabatumayaan wiilashan Soomaaliyeed ee guryahooga fadhiya, beri toole markaad wax wad qaybsanaysiin ee tiraahdo Soomaaliya inuu ka mid ahay oo Soomaaliya ku jira aad leedahay, Baydhabo nin baa iskale, ma garanaysaa? Muqdisho nin baa iskale, Jubbooyinka nin baa iskale. Meel aad ka degta ma jirto dhulka aad ku roorayso, waxba kama tihid. In maadeeryaal meeshaad wax ka tahay inaad ku faantaa wacan, ma garatay? Wallaahi bilaahi watallaahi, aniga milyan jeer baad ila soo xidhiidheen, laakiin maanta anaa inagu cil furfuranaya, ama hanqaldanaada ama ansaxsanaade. Reer Awdalow, gacanta soo taagta. War meeyey dekadihiinnii?
Meeyey boodadiinnii? Meeyey dhulkiinnii? Meeyey badihiinnii? Meeyey burihiinnii? Meeyey? War adeer, meeshaad wax ka tahay baad wax ku tahay niyow. Ani Soomaaliya, mabdaca Soomaaliya ani haygelin. Isaaq bay noqotay. Isaaq dowlad baad wada leediin, kaas Isaaq male, adigaa le, adigaa iskale. Hasiin Isaaq, wallaahi bilaahi tallaahi hasiin, cid kalena hasiin, cid kalena ugu daba fadhiisane. Alxamdulilah dho, waa dhulkaagii, dhulkaagii weeji. Maanta haddaadan maanta waxba kulahayn, wallaahi bilaahi tallahi inaad xataa afar block haddaadan kulahayn oo degin, wallaahi inaad wax ka aateen Somaliland. Wallaahi bilaahi tallahi inaad wax ka aateen. Wallaahi bilaahi tallahi baan kulahay inaad waxba ka aateen Somaliland. Laakiin waxaad maanta wax ku noqonaysaa in aad adigu dhulkaagii degto, Gebile ilaa iyo Lowi Cadda degto, oo dhulka ugu ballaaran aad ka degto. Laakiin Soomaaliya waxba aan igaga jirin, bac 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 oo afka u tumanaysaa. Adeerow, waxaa loo baahan yahay runtaas ku sheegna. Adina gacanta soo wada qabsada, aniga ila dooda maanta. Sababtan Somaliland maanta ugu dhimanayo, dhiigay ugu shubayo, waxay tahay dhulkaygii weey Somaliland. Dhulkaan dego waa Somaliland. Am Somalilander. Kan anaa sameeyey, anaa dastuurka sameeyey, anaa ku soo dhididay. Markuu wiilka yare, ma garanaysaa, beesha dhex ku dhaho esana baan haa, adiguna waxaad tiraa kan anaa ku dhintay oo ku soo dhaxaystay. Eeg, taariikh buu leeyahay. Keesanaba ha u diidin, keesanaba ha u diidin, keesanaba ha u diidin. Waxaad tirahda waad soo halgantay, waayahay, oo halgankii SNM baad ka soo qayb qaadatay. Waryaadoo SNM haddaad maalintii la aas-aasigay SNM waxay ahayd baad odhanaysaa. Wiilka yar hadduu maanta inta badan waan sognahay, waxaad tirahdeen wiilka yar Isaaq ba ka odhanaya SNM baan hayo, saasaa ku nacaya. Kuma nici kartid, SNM buu ahaa, u xaqir, anigana ii xaqir, adna ku xaqiro. Ma fahanta? Markaad tirahdee SNM baa ahayd, waad u soo dagaalantay, dhiiggaaga baad u soo hurtay, waan ku ogahay. Laakiin walaal, meeshan waa degaa, waan u soo halgamay, dastuurka anaa dhisay, anaa u soo halgamay. War 6 7 bilood meeshii la fadhiyey, cuntadii la cunayey, gogasheedii, wixii oo dhan anaa bixinayey. Habeen kastaan dhididkayga saa gurayey, habeen dharaar baan u soo jeeday. Inaad tidhaahdo wey SNM tan laguu sheegayo anaa ka mid ahaa oo ku jiray, maad tidhaahdi walaalkaa baa ku jiray oo walaalkaa kalea ku jiray oo walaalkaa kalea ku jiray. SNM Isaaq ma ahayn. Taariikh baad leedahay, taariikhdaada ha gafin Soomaaliya. Laakiin wax maanta kaa yaalla, wallaahi wabilaahi watallahi inayna jirin baan ku leeyahay. Ma fahanti? Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, runta isku sheegno. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaad maanta beel uga roorto. Waryaa, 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 wax makuu sheegaa? War wallaahi inaan kaa yeelay, bilaahi tallaahi inaan kaa yeelay. Adi haddaad uga roorayso, wallaahi wabilaahi watallaahi qoor baan ahay inaan uga roorin. Wallaahi wabilaahi watallaahi nin lamida, wallaahi xaqaygaan ka rabaa, xaqaygaan qaadanaya, wixii qaldan baan saxaya. Waryaa, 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 7 bilood baan meel saa ugu fadhiyey oo uga iyo aabbahay saas u dhididayeen oo xaafadaha bariiska laga soo gurayey. Dhaqaale lama hayn, waxba lama hayn. Xaafad kastaba waxa laga soo qaadayey 20 kiilo oo bariisa, 30 kiilo iyo sonkora. Sidaasaa Somaliland lagu dhisay, laakiin laguma dhisin adeer nacnac bilyanis laguma dhisin. Kuwaas reer Soomaaliya sacabka ku tumay kule reer Boorama, reer waxaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, ma tihiin Soomaaliyeed. Waryaa, qowmiyadda Soomaaliyeed annagu sharaf baan ka leenahay, cisi baan ka leenahay, dad madaxaas loo istaagaan nahay, aqoontii Soomaaliyeed baan nahay. Laakiin am Somalilander, Somalilander, Somalilander aan nahay. Wallaahi wabilaahi watala, ninkayga gar kale, wallaahi wabilaahi watala, waxaan ku garaadaystay Somaliland. Weligii wallaahi ma arag meel calanka Soomaaliya ka sunaya. Wiilka Soomaaliyeed aniga maanta yuu odhanaya Soomaaliya ka mid tahay, inaadan maxaan uga mid ahay? Su-aashaan ku weydiiyey, maxaan uga mid ahay? Weligay ma arag. Soomaaliya markaan ku jiray anigu waxba kama ahayn oo wallaahi wabilaahi watallaahi mar baan ra'iisul wasaare ka noqday, wasiir waxba igama taro. Laakiin haddii xataa lacala Soomaaliya aan ku wada noqono anoo dhan reer Somaliland oo dhan, waxaan laysku ka idhahda reer waqooyi, reer waqooyi bay ku odhanayaan. Reer waqooyi markaad noqoto, maxaa adigu, maxaa reer waqooyi baad wax ku qaadanaysaa? Halkan waxaad ku qaadanaysaa beeshaa hebel baad ku qaadanaysaayo, xaqaaga ku qaadanaysaa. Waryaa, inaad xaqaaga qaadato cid kuu diidan ma jirto. Ma fahanti adeerow? Runta kuu sheegay, mayga soo qabsaana ila dood. Wixii iga qaldan ani isax, wixii adi kaa qaldan anaa ku saxaye, si fiican anaa kuu saxaye. Isoo aniga fata iisoo taagta reer Awdalo maanta. Waryaa, mey irboodka inaan dhisnay ahayd, Inageeni baa isku jeedna, laakiin ogaada, beesha waxa u taliya odayaal dhaqmeed baa u taliya. Odayaal dhaqmeedkaas meesha ina geeyaan baad ku habboontihiin. Laakiin wiil yar reer Awdal gacanta soo taag. Reer Awdal baan ahay. Kaal Caasha, laguma soo qaban kara Caasha. Mey reer Awdal gacanta soo taagta. Reer Awdal gacanta soo taagta. Riwaayad baan maanta ka baxaynaa, gacanta soo taagta. Waxaad maanta Somaliland adiga u leedahay maxay tahay? Maxay tahay su-aashaas isweydiin leeyahay? Maanta haddii waxaan kala qaadanayno, war innagaa kala qaadanayno, war innagaa isku isli isku aba. Maanta isil baa la isku raacaya. Maanta dadka meel wada degan baa walaala ah. Ogow, waxaad ogaataa Puntland iyo Soomaaliyada kale isku mid maaha, laakiin waxa walaal ka dhigay maanta dadka koonfur ka soo jeeda waxay ku odhanayaan Soomaaliya calanka buluugga kaa dhaadhicinayaan. Isku qabiil maaha, isku dad maaha, isku ehel maaha, isku aba, waxba iskama gelin, laakiin calankaa buluuggaa walaaleeya. Adikan maxaad ku diidaynaynin walaaleeya dad badan? Waayo dadka dhalinyarta waxaa la hadlaya, ma garanaysaa? War waxay dee nacdal baa ku taaladii hooyadaa boose. Waraa waxaan kuu sheegaa, calankani meeshu adig kaa galo inaad gasho weeye. Wallaahi wa bilaahi wa talaa, calankan meeshu kaa gala inaad gasho weeye, walaal macaan. Laakiin markaad tiraahdo adigu, marka adu tiraahdo Somaliland reer baan ugu tegayaa, wallaahi wa bilaahi wa talaa inaanan kaa yeelin, inaanan uga tegin nin cadkii oo nin cad uga tegaan ma yihi daanuniyo, nin cad uga tegay ma yihi. Wax ma kuu sheegaa? Cadhadiina iyo ciilkiina wallaahi hayee gacanta soo taaga. Bahdoon ma yihi bahdoon dee walaal, moobilka demi soo celi. Bahdoon demi, adigoo kale kuu baahnay. Bahdoon, bahdoon anina adeerkay weeye, waan isnaqaanaa. Bahdoon demi ayaa la kullii soo wada istaaga. Rayga aniga maanta aan rabo, waxaan rabaa inaan iga dhaadhiciyo. Maanta wiil yaro Soomaaliya ka soo jeeda inuu raygu kaa dhaadhiciyo iyo rayga anuu kaa dhaadhiciyo, keed qaadan kartaa? War Isaaq, maanta haddii aad wax ka tirsanayso ood xaq ka rabto, waa inaad diinta aabbaha xog ku qaadataa. Sideed isku liigtaadi? Nacalla aabbaha. War wuxuu muxuu ahaa? Nacalla aabi ku yaal. War aniga haddaad u baahan tahay inaad kula dhinto, waa inaad adu xaqaaga doonataa. Qurbahaad imanaysaa, filin kale isku qufulaysaa. Nacdal baa kugu taal adii hooyadaaba wase. Anigaad doonaysaa filin kale inaad naga dhaadhiciso oo doonaysa xaqaygii iyo dhulkaygii inaad siiso dad. Nacallaa diinta aabbaha iyo rabbigaaga wase. Ani maalin dambe ima soo wici kartid. Xaqaad ka doonayso kaale qori ku doono, kaale maskax ku doono. Odayaal baana xaqan u taliya reerkan, reerbaa reerkan aad ka sheekaynayso dad baa u taliya. War adeer, meelaan ku wada dhimano, meelaan ka soo wada jeesano. Soomaaliya dan inooma ah, kaas haddan inoo ah, kan anaale ha siinin kula mida oo kula qoodhaa. War reer Awdal meeyi? Gacanta soo taagta, gacanta soo taagta. Muuse Argaawi niyo, Muuse Argaawi, ciyaarta naga daa. Nabiil meeyi? Soo taagta gacanta, gacanta soo taagta. War Professor Ismaaciil Samataro iniga soo jeeda baa tegey, bay quursadeen, way quursadeen. Laba afar cod bay siiyeen. Nacallaa aabahoodii qashigay haayeen baa wasaare. Qadaadweyntu qadaadweyn weeye. Nacdal baa hooyad ku taal. Naca anaga nima rabnee. Markay kuleeyihiin adiga markay kuleeyihiin reer Awdal waa muwaadiniin. War wallaahi muwaadin ma tiide, maskax baad in lagu doonay in lagu kala dilo. Ay kuleeyihiin waa dad wanaagsanoo nabada oo waa dad saasoo waa dad wallaahi miskiin. War wallaahi bilaahi tallaahi adeer, rag cayn kastaan leenahay. Adeer, kuwii goobin baan ku yidhi, kuwii goobin niyow, kuwii goobin niyow. De baata wala kuma soo qaban kara. Moobilkaaga demi niyow, adoo kalaa kuu baahanay. Demi moobilkaaga, demi ama ka yar bax, life ku soo noqo. Ilaahay ka cabsan mayna, naga tag. Ilaahay ka cabsan mayna, naga tag. Ilaahay ka cabsan mayne, Ilaahay adigu ka cabsaadu naga tag. Ilaahay ka cabsan mayne, cabsan mayna, naga tag. Awra.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haa, waan ku salaamay saaxib.
Aduu halkeed salaantaada dambaysa halkeed ka soo jeedaa?
Anuu nin Ciisaan ahay.
De okay walaalo, Ciise, Ciise waa walaalahay, ma garanaysaa? Reebaan maanta rabaaye, waa ku salaamaya walaal macaan.
Cabdulqaadir Abubakar, hooyadaa iyo tii ku dhashayba wasa naga tag, ayaygu dhalay. Waxaan maxay qashin wey, waxaan qashin, waxaan dad maaha dee, waxaan dad maaha. Nacdal baa ku dhacday adiyo hooyadoodba. Waa dad kuwa, waa kuwa nacdal baa hooyadiin inaga nagu taala ayayadu dhalay. War meeyey Nabiil mu qabta dee Nabiil. Qabo qabo dee baalka haddii kale in naga ertaa. Maxaad hayd Sharmaake dheef.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Abti moo ku salaamay adigii inta kale meesha ka caaytamaysa ree Awdal caayayba hooyadana dhakaawsano dhe.
War adiga reer Awdal miyaa tahay?
Haa brad, haa.
Xaggeed Boorma ka degnayd?
Nafaqada.
Qolo maa tahay?
Samaroon Siciid.
Yaad ka tahay?
Jibriil Yonis.
Yaad ka tahay?
Ree Maxamuud.
Good, thank you. Okay brother, mabda'a Soomaaliya Somaliland keed aaminsantahay adiga?
Brother, calanka Somaliland, calanka Soomaaliya aad sheegayso weligii ma arag brother, ma garanaysaa? Weligiina kuma dhalan inta aan soo karayba calan Somaliland dhan ku soo akoray, ma garanaysaa?
Sax
Weligiina ma arag waxaad ka sheekeynayso iminkaa igu horeysa.
sax sax
Dadkan caytamayeele ree Awdal waa dad muwaadiniin, dad muwaadiniin weeyaan, Somaliland muwaadiniin weeyaan, madaxweyne ku-xigeenin weeyaan.
sax.
Halkaasaan kusoo koray anigu. Weligii waxaan garanaysaa bulugay qadaadweynta leedahay weligii ma arag brother, ma fahanti?
Weligaa maad arag, weligeena maan arag. Waayahaye, wiilasheenna yaraa qaladka laga dhaadhiciyey Soomaaliya lacalla haddaan tagno inagoo dhan maxaa inaadeer ka noqonaynaa? Waqooyi oo dhan hadday tagaan ba ra'iisul wasaare la siina xataa niyo.
Inaader waxa ka noqon ma jirto, halkaasaa inoo sharafa, nin kasta meeshuu degan yahay baa u sharafa.
War kan ii haye, kan ii haye xilka Somaliland waa walaalkay, ka waayey Somaliland xilka ka waayena waa walaalkay.
Sax.
Somaliland ninka maanta aniga joogo waddanku ii dhisayaa, laakiin ninkaa kale ee Beyle muxuu ii qabanayaani?
Nubar anigu qadaadweyntaasi
Labaduba aniga ma xigaan, waa isku reere ya
qadaadweyntaasi iyadaas cunaysa, waraabeys cunaysa, dee dad ay cunaysana waraabeys ka cunaysa taraa. Soomaalidu inagu bartaasaan ku sharaf badannahay, bartaasaan degannahay, ilaa iyo bartaasaan lagu garanayaa. Dhul yaro Etoobiya inay naga raaca mooyaane, intaasna ilaha Allaha nagu soo celiyo. Dagaal baan galanaynaa, qori baan qaadanaynaa. Annaku de xilligan qadaadweyn u tegno maba taagnima, ma fahantay? Bartaanana ku sharaf badan anagu brother,
maba taagniba.
maba taagnima ha.
Sharafteenu dhulkeena wiil yar ugu tegi mayno. Dhulkeena wiil yar, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, anaa maanta inagu dhaaranay, wallaahi inan bilaahi oo tulaahi, lodkan soo kacay aan ka mid ahay, wallaahi inan aqbalayn, xaqna ay qaadanayn, ma garatay? Xaq inaga maqan maskax haddaan ku weyno qoriba wallaahi ku doonan anaa nila, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, kan cid naga xigta ma jirto. Wiilka yar Isaaq markuu isnab kugu faano, adiguna waa inaad istrigaaga ku faantaa,
Istrigeen ku faanayaa Soomaa waa raggan de raggan Isaaqa iyo kan waxba in badan waxa soo jiray raggii Ingiriiska kaga seexay, maxaan ku dhahdaa, in halkan xeebta Ingiriiska kaga seexay anigu ahaa, Samaroon buu ahaa.
laakiin inaad ku tagto ma aha.
Isaaqani maanta soo gashay meesha, inay meesha soo gashay ma Isaaqani abti inay isliijibisaan maaha.
Okay, Somaal maanta inta isniyiina niyadda iska dishiin ma aha adeer. Inagaana maanta siiyey in xilalka saa loogu wada rasleeyo, inagaa siiyey adeer.
Maaha brother.
Haddaad doonayso inaad Somalilaanta dhama noqoto, ha kaa go'naato, dhiiggaaga u hur. Kabacdi marka waxaad arkaysaa isbeddel gooni aad arkaysaa.
Ani taasi way ga go'an tahay war.
Inaadeer waad maasan tahay, maxaad odhan lahayd?
Ani taas way ga taas aad iyo aad bay ga go'an tahay. Dadkan kale waxaan jeeda halka ka cayta miyaan jeeda abti ree Awdal waxba inima hayaan. Somaliland maxaan ku dhahdaa, qadaadweyntana ahada ka sheekeynaysa qadaadweyney, wax ree Awdal inii soo maqani ma jiraan, idinka inii taala.
Isma fahmaynaba dadkan isma fahmayno, dadkan isku dhaqan ma nihi, dadkan diin ma nihi, isma fahmaynaba.
Dadkan isma fahmayno, isku diin waa isku diinun baan nahay iyo isku af baan nahay, isku dhaqan xitaa ma nihi, diinta abuud halkaasaan ka caaya eega dhashay wiya dadkani.
Okay, Samaroon iyo Isaaq markay kala qaadayaan ay leeyihiin Samaroon iyo Isaaq waa laba nin oo walaala oo meel wada degan oo meel ku wada aasan. Sababta ay doonayaan inay noo kala geeyaan, ninka maanta ani halkaa iga xigay axam iga jooga waxba ima cadday. Kan Isaaq haddii aan Isaaq maanta la dhiman waayo oon xaqiga ka qaadan waayo oon walaal noqon weyno, dee kaa kalena walaal ma noqonayna aaminsanahay oo wallaahi bilaahi watallaahi, waayo kaa kale isku ehel ma nihi, kan isku ehel baan nahay, isku dul baan nahay.
Sax. Dee dhulkayga baa ku hay, dee aniga ku sheegaya dhulkayga baa ku hayn waaye, maxaad u kala laacaysaaba? Ila nin kasta dhulkiisu ku sharaf badan yahay, soo maaha?
Nin kastaba dhulkiisu ku sharaf badan yahay, soo maha? War abti, qori baan qaadanaynaa.
Adeer, nin kasta dhulkiisu ku sharaf badan yahay.
Abti.
Soo wada qabsada.
Abti, qori baan wada qaadanaynaa.
Soo qabsada Meega, soo qabsada.
Qori baan qaadanaynaa, soo diyaar garooba. Nin nin ma garanaysaa kama xoogin, nin nin kamana xiniyo weyna. Nin kastaba xiniya ninkana maanta ugu ordaysa.
Waar mid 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 mid
Soo daa, soo daa.
Ninkaaga Jibriilisow, inaad ila dhegeyso, mid dhegeyso.
Soo daa.
War Isaaq maanta horta kow ogow, waa reerka koobaad ee maanta aad walaal la tahay ee maanta dhul wada degtiin, ee odagii Sheekh Isxaaq iyo odagii Sheekh Samaroon ay meel ku wada aasan yihiin. Meel laguma wada aaseen haddayna isfahmayn. Waa dhegeyso, geeridu waa xaq oo Allah ha u naxariisto labadaa awow ka soo tafiran, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon meel laguma wada aasin haddana isfahmayn.
Ha.
War wiilkeera Isaaq baa la hadlayaaye, qabiilka dhalinyarteeda tusaya, adeer aad doonayso adeer iscaaf buu ku odhanaya. Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroonna laba ninoo walaalay haayeen, maantana walaalnimadeeni waa jirtaaye. Adeer macaan, ciyaarta ciyaalka ka daa. Taasaan kaa wiilkaas odhan lahaa. Adigana inaadarow waxaad kaga bixi lahayd, Nagiib baa soo qabanayaaye.
Wallahi in sidoo kale brother, in la kala qaadqaado maaha, dadkana in la kala qaadqaado maaha. Inaku baa meel wada degna. Haddada maanta dee saaq tahay, haddana maanta samaroon kullu inaku baa meel wada degna, inaku baa walaalaa. Inaan dadkan ina dadkuna ina kala qaadqaadan maaha.
Sax
Hadduu dee ma garanaysaa dagaal iyo waxna soo baxday, nin kasta wixii Yuusuf ulayaa cid cid ku xogto.
Sax.
Marka nin kastaba xin Yuusuf fuulaya hadduu wax kala yimaadaana dee aduma reer Awdal baa tahay.
Aniga reer Awdal baan ahay, ma garatay? Abtina waad ma garanaysaa, meelo badan baan iska soo galaaya, ma garanaysaa?
Sax.
Waan iswaraysan doonaa. Meesha Facebookayga hadduu kugu jiro igu soo darso haddii, ma garatay?
Sax, dad baa soo qaraacaya.
Insha Allah inaad waa ku salaamaya, waxaa soo qabanaya insha Allah. Aye nabiilka alay Mustafe Maxamed waa reer Awdal oo qura maanta aniga ay soo wacaan. Nimcaan Hilaac wuxuu joogaa waddankiisa buu joogaa, oo Boora buu dhex joogaa, oo reerkiisa buu dhex joogaa. Maxaad Nimcaan Hilaac ka rabtiin? Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac bay ku leeyihin. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac macdal baa hooyadii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal.
Ridwaanow, marka hore inaad aad baan kuu salaamaya dhammaan asxaabta meesha ku jirta ee reer Somaliland, aad baan u salaamayaa. Qadaadweyntana waxaan leeyahay cadowullaahi baa tiinay, meesha iska dhex carara una cadowgii Ilaahay baa tiinay. Waxaa kaloo ku darayaa in adeer ka caliye, horta waxaad ka hadlaysaa waa policy, siyaasad baad ka hadlaysaa, inaad shucuurtaadii dhiiggaaga kiciso ee daftaada kalifto oo laga fiican yahay.
Sax.
Haddii aad siyaasi doonaysid inaad noqotid, marka hore dhiigkarku ha kaa reebnaado iyo inaad shucuurtaada bedelanto.
War waxay dee waxay
Kow. Kowdhe.
Calaykum salaam. Life ku jiraa waxay dee. Hay, waxay haye, soo gal waaye.
Soo qabsada dhe. Markaa waxaan u sheegaya haddaba anigu
Haa walaal.
marka xaqiiqada laga hadlo ee Somaliland aynu ka hadalno, Somaliland waxa u soo tabcay oo u soo halgamay. Marka SNM baad ka dhawaajisay, horta waxaad tihi nimanka beesha dhexe SNM bay ku faanaan. SNM ciidankeyga rag Samaroona ku jiray, saraakiil baa ku jiray Samaroona oon hebel iyo hebel halkaa iminka uga tirin karno, oo hogaaminayay Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Sax. Sax.
Ka kaalaya SNM iyo arrimaha.
Sax.
Aynu u soo noqonno maalintii inaad dadku waddan is dhalay horta waa walaalo. Waxaan kuu leeyahay waa inan iyo abtigii, inan iyo habrodaagii, inan iyo inadeerkii, inan iyo walaashii, iyo waa dad wada isku wada abtiyo isku wada dhalay. Kow.
Haa, or.
Saami qaybsiga iyo arrimahan iyo sidii wax loo dooran lahaa waxay dadka Gabiley dega ee Baha Samaroon la idhaaho ee Jibriil Abukar wada degan yihiin iyo gobolka iyo Awdal iyo Salalba waxay masiirkoogu saaran yahay waxa weeye ugaaska guud iyo waxay saaran yihiin salaadiinta iyo cuqaasha.
Sax. Sax. Sax.
Waad aragtayoo reeraha kale ee Somaliland haddii cid xil laga qaado, salaadiin baa shir jiraayad qabata oo ka hadasha oo sheegta in kursigaa iyagu lahaayeen masiirkoogii oo ahaa.
Sax.
Waxa la yidhi waxa lagu mahmaahay, Soomaalidu ku mahmaahdaa, haddii aad aamustid afkaaga oo aad aamusto, hooyadaa ku qadisi, habartaa qadisi, habartaa qadisi.
Sax. Waa gart, waa gart.
Waa nimay hawree Awdal in adeer 1993 Maalintii Boorama lagu shirayey dee Isaaq wuu isdilayey, Isaaq adaa u tal noqday, Isaaq adaa waa la noqday oo gacanta isku saaray magaalada Boorama.
Sax. Waa garta, waa garta.
Ma garatay?
Waa garta.
Adigaa dhisay Somaliland, cashuurtii ugu horreysay la bixiyo Boorama laga qaaday.
Adigaa ku tabcay, adigaa ku tabcay. Wiilka yare ee aan maanta isla dhalnay, magaranaysa, beel kasoo wajeednay, waxaa ku hadla wallahi naftu mid saabay ku cunaysaa.
Waxaan kuu sheegayaa ood ka dhawaajisay ninka Biila laydhaa, ninka Biila laydhaa kursiga samaroonnimo kuma jooga dee inaad argacliyo. Wuxuu ku joogaa dir koonfureed, dir koonfureed boo dhan buu ka dhexeeyaa kursiga maaliyadda.
Dir. Ka war, ka war,
Samaroon iyo waxayaa yaqaananayo adeer meesha waa nibiri baad ku noq, nibiri calooshiisa ayaad ku dhex dhici haddaad halkaa ku carartid.
ka war, ka war, ka war.
Nibiri nibiri calooshiisa qof ku dhacay maa la helayaa?
May, lama helayo,
Marka waa nin badweyn doonaya inuu badweyn idhaa waan dabaalanayaa.
lama helayo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa Somaliland naga dhaliyey, waananu ku qanacsannahay, waananu ka hadlanaa hadiya habeen. Anuna Sheekh Cali Jawhar baanahay horta, waxba isqarin maayo in adeer.
May, haate war waa koogahay, waa koogaho, waa weynkii baa tahay, ma garatay, ma garatay.
Ilaahay baanu ii muuqan madi fahantay niyow?
Wiilka ku oranaya yaa tahay? War anigu waxaan ahay nin reer Nuur, ma garanaysaa, reer Halaso, reer Cali Halaso, reer Boqoraa. Ninkana waa nin Bahabar Cabdallah, ma garanaysaa, waa ina Sheekh Gabi, waa Bahabar Cabdallah Gabile deganeed weeye.
Oo Gabiley degan weliba, Baar Cabdulla Gabiley degan weeyaan.
Adeer, annaga maanta halkan ka hadlayna,
Marka haddii maanta nimanka dhalinyarta ee Samaroon baan fariin u sheegaya anugu, haddii nimanka tolka tihiin ee Isaaqaad kaftami kari laadihiin ee walaalihiina, araggu waa kaftamaa, araggu intaa intaa waa la kaftamayaa.
ciddana garan weyda, ciddana garan weyda.
Haddii aad xanuun iska dhigto oo kaftankooga aad xanuunsatid, wallahi inaanad habeen jirin baan leeyahay ninka Samaroon. Habeen maad jirin,
Sax, sax,
habeen maad jirin baan leeyahay. Haddii aad kaftanka adeerkaa ee ninkaad wada dhalateen ee Isaaqaad ka xanaaqasid, habeen maad jirin wallahi. Hadhiyo habeen baanu kaftanaayoonu eryanaa, ma garatay in adeer?
waa
War salaadiinta bushkareeya baan leeyahay, dhalinyarta wax baratay.
sax.
War waxaad tihiin dadka keliya ee far samaystay baa tihiin adduunka iyadoon waxba la qorin Soomaali oo xoolo dhaqata yihiin oo reemi yihiin ayaad fargada buursi samaysateen. Bal hadda eegna adeer, you are academy.
War taariikhdooda dadkan ma garanayaanba. Carruurta yare Soomaaliya, Soomaaliya nahay, taariikh barta reerkiina. Anagu taariikhdan soo baranay, waxaan soo baranay meeshaan u soconaan soo baranay meeshaan.
Isaaqa anu mid baan ku aqaanaa in adeer idhegeyso horta mid inaad isfahano. Isaaqa anu mid baan ku aqaanaa. Isaaqa waxaan ku aqaanaa inay afka waxay ku hayaan ku odhanayaan, wax alliya waxay doonaan bay Isaaqa ku odhanayaan, uurka kuma qabtaan, laakiin calool ku hayn male, calooshooda way xaadhantahay wallaahi.
Ha.
Nimankaa Isaaqa la idhaa, ma garatay? Midda kale waxaan sheegayaa Adal Empire, Adal Empire, Adal Empire nin keliya ka sheekeynaya oo ree Awdal baan ahay ma jiro.
Aniga abtiyaaladayo.
Way iska wada sheegtaan ree Awdal. Boqortooyadii Adal Empire ee ilaa Hargeysa ka sheegay Maroodijeex, Maroodijeex taariikhdu waxay xustaa Maroodijeex waxa mari jiray maroodiye ay lahaan jirtay Adal Empire baa mari jiray Maroodijeex.
Nimco Xuseen, Nimco Xuseen naga tagtay. Nimco Xuseen naag baa tiyan ku cayna wallahi maanta, billahi tallahi. Sax.
Waar dad taariikh laa tihiin, dad ugaasye labaa tihiin, dad history labaa tihiin, waxaad degan tihiin meesha Soomaali ugu taariikhda weyn baa tihiin. Saylac qiblateynkii baa ku yaalla, masaajidkii qiblateynka ma sheegan karasaan. Aftahanimo afkii waad aaminsantihiin, cilmigii baad la aaminsantihiin. Waar bal Soomaaliya isku wada dar, koonfurta iyo Somaliland iyo meel alli meel Soomaali degto, qiblateyinka masaajidka Saylac ku yaalaha laga soo helo wakaas car Soomaali bal halka ka soo helaan meelba ka faac weyn iyo Soomaalida.
War diintii baa soo gelisay, xadaariyadii baa soo gelisay, wax kastaad leedahay. War ilmaadeerayaal, meeshan Soomaaliya nagula roorashin, ilmaadeerayaal naga daaye wallahi nagaaye.
Waar ciicdun baad haysaane, ciic looma baahna dee, ciic looma baahna, ciic looma baahna.
War waan ku dhimanay, waan ku dhimanay saad.
Somaliland baad leedahay, nimanka Isaaqa waa tolkaaya la qaybsatee, laabta qaraac. Hargeysa intaad tagta miisaska qaraac dee, cidi kaamale oo caasimadaadii.
Good, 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 Nabil, good, good.
Fucking Oramaha iska dhigin niyow.
Soo qabsada, soo qabsada meega. Aniga Nabil waan isnaqaanaa, meega soo qabsada.
Adeer lacag baa naga gashay, naq baa naga gashay Somaliland, maal baa naga galay Somaliland, hanti baa nagaga maqan Somaliland, oo waddankaygii waanu ku dhimananaa wallahi.
Wallaahi وبالله وتالله anaa nii sheegay, anaa ku dhimanayo, ku dhimanayo, ku dhimanayo, ku dhimanayo. Ka war
Markaan waxaan doonayaa bal carnin Samaroona, Samaroon Siciida oo si fiican u kaftamaan doonaya anu Ridwaan oo niic looma baahna in adeer dhegeysan adeer.
cidna inaga xigin baan aaminsana, wallahi billahi talaahi, wallahi billahi talaahi, cidna inaga xigin baan aaminsana. Wiilka yar Isaaq isaga dhacay Somaliland ba ka xigtaa, wallahi inaad iga xigin, billahi talaahi iga xigin wiilka yar Samaroon.
Anu waxaan u baahanahay nin Samaroona oo si wacan u kaftamaan u baahanay niyow, oo si wacan u kaftamaan u baahanay. Abgaal waayo, Abgaal Hargeysa wuxuu doono ka idhaahday, waa narageed narageed dhalay oo Samaroontii la yaqaanay weeyi. Maad fahantay?
Jaamac Abgaal, Jaamac Abgaal soo maaha, Jaamac Abgaal.
Jaamac Abgaal waa Samaroontii la yaqaanay runtii weeyaan.
Laandheere weeye, war laandheer weeye, dhuuntaa ka socda niya, hore dhuuntaa ka socda.
Hargeysu wuxuu doono ka idhaa, Hargeysu wuxuu doono ka idhaa, waa muwaadin, wuu isogii inuu Somaliland diray, wuu isogii inuu raggii waddanka dhisay yahay dee Abgaal. Haddama garatay?
Ha, Ha.
Marka aad baan kuu salaamayaa inamada waxaad
Haye walaal, waan ku salaamaya walaal, walaal waan ku salaamaya, waan ku salaamaya walaal.
Fargadabuursi baa jaamacadda Camuud taalla ku faana taariikhdiina.
Dadka kale u baahan haye. Aaway anaa boor soo qabo Mustafa Maxamed, Mustafa Maxamed baa soo qabanaya kaadi. Kaale boor maa tahay soo maaha? Boor maan u baahanahay bi kaale. War Daahir Yaal 8 sanuu haystay, 8 sanuu madaxweyne ahaa. War nin maadeer maxaa inaga siiyey? War nin maadeer maxaa inaga siiyey? War nin maadeer runta maxaa iskugu sheegi laadeen? Ya soo qabo, aniga ka jawaabayay ayaa leh Maxamed Cilmi. Reer Boor maa tahay markaa? Adi laguma soo qaban karaya. War nin ku reer Boor mamiyi wiilka ummadda balkaale adigu Maxamed soo qabo aniga. Hee hee, reexmar baaba tee, maxaa kusoo qabanaya? Hee, waabad raacinaysaa.
هلا هلا مستر رضوان.
Haa walaal, waa iyadee.
Waa wiil reer Somaliland kula hadlaysa.
Wiil reer Somaliland, Somaliland walaal kale uma baani caawe. Reer Boorama ma tahay?
Caaw caaw reer Borama keliya taa.
Walaal reer Boorama Caawo dhaawac halkaasa ku wareysanaya.
Dhaawaca lagu wareysanaya.
Waa ku salaamaya walaal macaan. Mey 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 mey, muxuu yidhi kale? Haa, reer Boorama daayaala laguma soo qaban karayo. Inagu nino tooslaad wada watiin miyaa horta? Reer Boorama waa naga yaababe. Adeer Soomaali war na isoo qabo, adeer Soomaali war war arki bik naga tag. War reer Boorama meeyi? Reer Boorama meeyi? Horta na soo qabo. Horta maxay iskaga dhahaan dadkani? Horta dadka mujaahiliin baa de walaala een ayaa le Maxamed Cilmi bahalkaaga ka bax, ku soo noqo saa kuu soo qabto. Xamse soo qabo way kan te walaal laguma soo qaban kara. Cabdillahi adiguna reer Boorama la soo qaban kari lahayn. Muxuu yidhi kani? Guuleed naadi way kan aawaad samaysaa. Waniyo horta bahalkan oo gacanta soo taagta niyo maxaa inaga siiya? Saylac dad ka timid waan kusoo qabanaya. Siciidoy kaadi waa kusoo qabanaya. Saylac dad ka timid. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Reer Boorama tamiya adi?
Annagaa saaxib kula hadlanaa a.
Boorama xageed ka gelaysa? Reer Booramaad hayd, halkeed degtaa horta adiga?
Dee Buuramaan rey Buurnamana saaxib, Awdal baan kasoo jeednaa, waxaan teginay xaafadaha Axmed Guri la dhaho.
Oo yaa tahay markaas? Waree ka tahay markaa?
Aduu maad sii wareysanaysaa horta wax laga hadlayso Somaliland ma cabti.
Waa naga tag, naga tag, naga tag, naga tag, naga tag niyo nacnaa nagala tag. War nin ayaa laguma soo qaban karaya, naga daa adiguna niyo. War niyo dadkan horta kuwan reer Boorama baalka ka yara baxa oo Mustafa kaale waa yihiin interview iyo wax kasta diyaar usoo noqo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Mustafa Maxamed, reer Booramaad hayso maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad mas'uul.
Xageed ka gelaysa walaal?
Walaal xaasleyda, xaasleyda.
Xaasleyda yaa tahay? Qabiilkee tahay? Qabiilkaaga sheego.
Dee ma cid kalaan ahay, waxaan ahay Suldaan Dhawel, nin habar carfaanaan ahay oo raaxasana.
Waaw. Yaad ka tahay habar Cafaan markaa?
Ree Xasan baan ahay, ree Xasan.
Ree Xasan waa xaydee?
Yaa.
Ree Xasan waa yadee? Habar Cafaan yaad ka tahay?
War Suldaan Dhawel, war Suldaan Dhawel ma taqaanaa horta?
Wana Suldaan Dhawal ka baxo, habar Cafaan yaad ka tahay?
Dee walaal dhega badan dhegaweynaan ka ahay walaal.
Degweyne yaad ka tahay?
Yaa.
Degweyne yaad ka tahay?
Qodhaa iyo xerada xaasleydii baan wallaahi hadda kaala soo hadlaya, qodhaa iyo xerada.
Naga tag wareega, naga tag, naga tag wareega, nacnaa naga tag wareega, nacnaa naga tag. War horta carruurta yara kalean u baahnaa meeyi? Amiin iyo waxaan halkan ku arkayaa un Nabiil iyo waxaanay beenaale uu haayo waan tuuray. War niyo kaalay dadkiini halkan ani soo niyo soo taagta gacanta.
War waan ku salaamay Ridwan, qof baad la hadlaysay goorma aanan ku soo galay dirba ma qof kii xaasileed adigoo la hadlaya igu kaa wardamaysay goormu kaa dhigay?
Waan ku jaray, waan ku jaray, waan ku jaray. Iyo war walaal.
Muxuu maxaa ku dhacay?
Beenaalu ahaa Suldaan Dhawal, Suldaan Dhawal de reer buu reerkii reerku ku yahay sheego. Hadda Suldaan Dhawal maxaad kusoo dabaraysaa?
No, horta aad baan kuu salaamaya dhammaanteena daawanaysana waan salaamaya. War horta waan wada salaamaya.
Waxa weeyaan waan kula socday. Horta markaad fikir rabto qof inaad ka iibiso ama qof inaad wadashaan rabto, horta haddii lagaa cadhaysiyo waa lagaa badinaya. Xaqiiqana kuu sheegaya. Qofku mar kasta inaad isaga hadqancisay isku day, haddii uu laakiin kaa cadhaysiyo waa uu kaa badinayaa. Mabdi aad ka wada hadlaysayna ma wada keeni kartiin.
War ani cid iga cadhaysiinaysa ma jire. Cadhadiinaa bay dishaa aniga, soo maaha? Cid aniga cadhaysiinaysa ma jirte.
Neo cadhadooda waxa jira mataqaana,
Dadkan maskaxda lagaga jiro ee xanuunsanaya baanay garanaysaa. Barnaamijka gudagal insha Allah, bal wax ka dhe adiga reerkan aad ka dhalatay wax u sheeg.
waxa weeyaan neo
Maalin dhaweyto aniga maalin dhaweyto intay soo waceen bay dhaheen aamiin, wallaahi wabilaahi watallaahi waa Isaaq, wallaahi waa Isaaq, bilbilbil Isaaq.
horta aniga inii abtirsan maayo.
Waraami waa nin aada Yoonisa, aada Yoonis ciduu ka yahay isagaa sheegay dee.
Waana anu Aadan Yunis baan ahay. Ma garatay? Nin Maxamed Xasan aan ahay, weliba reer Guuleedo, reer Geelacsaa, ninkii garanaya garanaya, aniga raggii garanaya halkaasay joogaan, ma garatay?
Ha, qaar ba intay soo waceen kule wallaahi bilaahi talaahi aamin waa Isaaq Ridwaan. War aamin Isaaq ma ahay, waa taasay ku qancatay reerku sheegtay, ma garanaysaa, yahay Ilaahay ka dhigay ku abuuray, waa kaas dee.
Neo anagu neo dee garan mayna niicdan iyo sheekadan yara gaaban ay ka sheekeynayaan. War waxa weeyaan fikir qofku wuu yeelan karaa, waana la kala aragti duwanaan karaa, inaan laakiin la isku ixtiraamaa wanaagsan.
Sax sax
Aragtida aniga haddii walaalkayga aragti duwanaado waan ku tixgelinaya, waan ku ixtiraamaya, waan tiisa isqabsan mayno, kuna caayi maayo, kuna aflagaadayn maayo. Dhalashadana qofka biniaadankii meel buu u dhashaa. Waxa weeyaan haddii aragtidaada ay kugu ixtiraamaan oy ku wanaajiyaan, qofka walaala waad noqon kartiin. Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar waa laba nin oo walaala, hooyaa wada dhashay, mid walba tiisa waanu ku tixgelinaa. Waxa weeyaan qofku meesha u dhashay haddii uu ololeeyo ama uu hadlana xaq buu u leeyahay, ceeb ma aha. Adigana taada waan kugu ixtiraamayaa, dee tayda igu tixgeli, ha igu aflagaadaynin, hana igu caayin. Dhalashadana qofka biniaadanka wax layska keenkeena maaha, meel buu u dhashaa. Anu cidna ma caayo, cidna ma aflagaadaynayo.
sax sax sax.
Tolkayna Ilaahay baa iga dhaliyey. Qofka biniaadankii meel buu ka dhashaa.
Meel buu ka aftirstaa.
Waxa weeyaan ha anu meel baan ku abtirsadaa, deegaankayguna waa meel. Waxa weeyaan wanaagsan haddaynu tolkay xitaa qaarkood kala aragti duwannahay, waan ku tixgelinayaa. Iyadoonan tolnimadii baan baaba'ayn, wax kasta hadday dhacaan magacii muu baaba'aya. Ani hadday si walba hadii soo caydiin ama si walba hadii soo aflagaadaysiin, horta kay caayayaay iyo kaad caayaysaay inaad waxa qurux badan had isweydiiso waayo horta qofkani who are you, yaan ahay anigu, yaan ku abtirsadaa, hakeen galaa. Haddii aad i caydo ma aha macnaheedu inaad i caydo ee waan kaa aragti duwanaaday. Aragtidana labada qof ay kala walaalihii way kala aragti duwanaan karaan. Haddii aynu kala aragti duwanaano waan ku ciseynaya, walaalkay baa tahay, walaaltinimadaadii iyo tolnimadaadii marna igama tagayso, laakiin aragtida un baynu ku kala duwannahay. Aragtideennii way waxaa laga yaabaa inaan anu kaa saxsanahay ama adoo saxsan tahay. Berri ka maalin markaan xaqiiqada ogaado adiga maya waxbaan walaal qof baan wax u sharaxayaa, inaad booddo maaha.
Aniga igama saxsanaan kara hadduu mabdaca Soomaaliya wata, igama saxsanaan kara aniga.
Markaad wax sharaxayso waxa weeyaan qofka bini'aadanka inaad qancin karta isku day, waayo waxaad rabtaa inaad xaqiiqada runta ah aad ogeysiiso.
Waxaa ku qancin karaa, waxaa ku qancin karaa aniga Soomaaliya ma marmi karnaba, ma geli karaba.
Waar dadkan rasuulki dhegeyso walaal, walaal rasuulkii cadaaladda waday ee tii ilaah tii xaqa ahayd waday ayay ummadda bini'aadanku ay ka dhaqaaqayeen. Waaba se adigoo shakhsiyaad ah, aragti gaara leh, danahaaga iyo macnaha dowladnimadaada iyo halka aad ka soo jeeda xaqiijinaya. Marka waxa weeyaan haddii aanu kala aragti diiwaanaano horta tolkayo yaynaan isku caayin, yaynaan isku caayin.
Dhiiggii kugu kicinayaa niyow, nee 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 hayaano.
Inanka yara Isaaqeed leedahay, inanka Isaaqa sidaa leh, inanka Isaaq ma adhiba ma geelba, muxuu yahay Isaaq? Adigu waxa ka dhigin isagoon waxaan ahayn. Isaaq dalkaynu wada leenahay, waynu wada degannahay, yaan lagula colaysiinin. Maxaa colaad keenay? Dalkaynu wada leenahay, baahi baan tabanayaa soo maaha? Anigu baahidayda gobolkayga iyo aragtidiisa iyo xaqa uu leeyahay waan u dhicinayaa, nina uma daba fadhiisanayo. Waxay ama af baan ugu hadla, af intaa itaalkayga af waan ugu hadlaya, adina waan ugu hadlayaa, ma garatay? Laakiinse kartida iyo karaamada ha iska qaadin. Anigu nin af loo nin raga oo ilo mida afkii kuma hadli kara dee, weligayna ku hadli maayo, ma garatay? Aragtidaydan iyo maskaxdaydan waxaan waxu soo bartay waxa weeyaan aragtidaydan iyo maskaxdaydan intuu Ilaahay siiyey inaan karatideeda ku keeno, ma garatay? Laakiin inaad nin qayrkaaya aad marti uga noqoto waddankaaga iyo dhulkaaga degan tahay, deegaankaagu meel buu ku abtirsadaa, qof waliba meel buu ku abtirsadaa, ma garatay? Aragtidaada iyo deegaankaaga cidna marti ha uga noqonin, ma garatay
Deeqaay, deeqaay, naga xishoo, deeqaay, deeqa caliye, naga xishoo.
walaal?
Deeqa caliya, naga xishoo, reerkaaga ma soo galnay, naga xishoo.
Dadka walaal iska daa, war waxaa ku mashquulin
Deeqa caliya, waan ku arkay dhowr jeere, naga xishoo niyo. Deeqay, Deeqay, naga xishoo, wallaahi bilaa gabadh baa tahaye, naga xishoo Deeqay, Deeqay, naga xishoo, reerkaaga ma aflagaadayno, ma socayno.
now gabdhaha iska daa.
Deeqay, naga xishoo walaal, naga xishoo, waa isnaqaanaa, Maraykan baan wada joognaa, aqoon gooniya ku leeyahay, inaad naga xishoo,
Iska daa gabadha inaga daa, gabadha inaga daa. Nin meel baad eegaysaa, waxaan aragti baynu ka hadlaynaa, aragti baynu ka hadlaynaa.
inaad naga xishoo niyo. May gabadhaa niyo way soo caysantahay, naga xishooto niyo, ku soco.
Waxa weeyaan inaad inaga daa dee, gabadh baa hadlaysay, aragti baynu ka hadlaynaa, xaqiiqada baynu ka hadlaynaa. Iska daa, waxaana ku mashquulin. Waxa weeyaan tolkayow, haddaynu kala aragti duwan nahay, xaqiiqada dhabtaa maalin baynu ogaanaynaa. Deegaankeenna ma rarayno maanta, intaynu qaadno koonfur ma geynayno. Aragtidaada hadday tahay waan kugu tixgelinay innagoo dalkii wada joogna, laakiinse cabashadaad horta waxa inaga maqan maxay tahay inaga deegaan ahaan? War rag baa magaceena ku adeegsada. Wasiirka laguu soo doortay reerkiina ahi muxuu ku qabtaa? Ii sheeg bal. Labada wasiire adiga lagaa soo doortay waxa ay kuu qabtaan inaad kula xisaabtanto. Inagu horta inagu aan isxisaabino, maxaynu rabnaa? Waxa inaga maqan muxuu yahay? Halkaynu gaadhnaa? Ma garatay? Laakiin ayayna noqonin aragtideennu inaga dhexdeenna. Ma garatay? War markaad adigu ha muhiimaddu waxa weeyaan anigu niga socdaay.
Inagu yaan isku fiirsan dee, inagu yaan isku fiirsan, soo maaha dee? Ya sax,
Waar inagu inagaa wada dhalanay, Ilaahayna meeshan inagu beeray. Aniga maanta magaca Samaroon wax kasta hadday dhacaan miyaad iga masixi kartaa?
ya May, may,
Igama masixi kartid. Cid bilaadan iga masixi kartaa ma jirto. Ilaahayna Ilaahay uu ii dhaliyey, Ilaahayna unbaa iga masixi kara, cid kaloo iga masixi kartaa ma jirto.
ha
Waxa weeyaan xaqiiqadu, war waynu kala aragti duwanaanuune, col ma nihin, dad xunna ma nihin. Ma garatay? Qof xunna ma ihin haddaan kaa aragti duwanaanay. Adiga walaalkay baa tahay, Ilaahay baa ila kaa dhaliyey. Laakiinse aniga fikirkaygii iyo dantaydu halkay ku jirtay iyo deegaankaygu meeshuu horumar ka helayay wax ka helayay ayaan aaminay, hanan adeegsanaya waxa uu yahay.
Ayaale, ha ku soco, ku soco, ku soco.
Ma garatay?
Aamiino, aamiino, meel soo dhamee, soo dhamee, dhalinyartan baan doonaya, inagu waa isfahansano, mabdeen waa gooni, waxyaalo badan baa iska fahmaynaa, carruurtan soo qabtay.
Waxa weeyaan han dhamaysta walaal, waan ku siin doonaa. Waxa weeyaan inagu tol baynu nahay. Nin baan rabaa inaad soo qabato. Waar tol baynu nahay, tolnimadeenna ayaynaan isku sheegin. Adiga inaan ku caayaay, markaan adiga nin Samaroonaan caayayo, dadka kale way kuu qoslayaan, laakiinse caydu anigaa le cayda. Adiga kuma caaya, anigaa is caaya. Markaan adiga ku caayayo, ninka Samaroona, markaan adiga ku caayayo ama aniga waxaad iga sheegaysid, adigaa is caayaya ee aniga ima caayaysid. Waayo magacaagaan ku hadlayaa dee. Magacaaga anigu wax qurux badanna waan ku gudbin karaa, wax furxuna waan ku gudbin karaa. Anigu Ilaahay ii siiyey afkan.
Sax, sax,
Waayo adu ma odhan kartid intaan odhanaya dee. Barnaamij haddaan daadihinayo macaanii qaran labadaba anaa u yeeli karaa, xaqiiqadaan ku sheegaya. Anu ninka tolkaya isoo caaya waxaan u arkaa nin jecel, dhabaan inila hadlaya. Waxaad ii soo caayaysiin wax kale ma aha, wixii aan qalday inaad inigu saxdiin baad rabtiin.
Sax.
Waayo shakhsiyaad baan ahay anigu, 100 wax baan qaldi karaa. Caydiinaasi wax badan oon qalday bay saxaysaa. Waayo hadhow idinkoo iga aqoon badan ayaan aragtidiinii ku hadlaya. Ma garatay? Waad iga aragti duwan tihiin, idinkoo iga aragti duwan ayaan keenayaa aragtidii saxda ahayd eed idinku inagu jirtay. Intaad isoo caayaysid, adigoo si wanaagsan intaad ila hadasho, waxaas iyo waxaasaa kaa qaldani dheh, waxa iga qaldan waan saxayaa markaa. Waayo haddaad isoo caydo, dadka kalena way igu qoslayaan, adiguna caydi waad qabtaa iyo ceebtii. Waayo Ilaahay baa ila kaa dhaliyey. Haddana adiga kula dhalanin dee layma caayeen. Adigaana sharaf ii yeeli karaa, adigaana ii wanaajin karaa. Laakiin markaan anugu afkaaga adiga ku hadlayo, waxaan ku hadlayaa ku ragalnimada dee. Kalsooni baan kaa qabaa, adigaan kugu faanaya. Cidda haddaanad idinku jirin, anigu wax mayaa noqon lahaa? Waxba maa noqdeen dee.
Maba jirneen, maba jirneen. Xaqa maanta Somaliland aan ka doodayno, meel kasta ka doodayno, magaca afeed baan ku doodnaa.
Sababtaana sababta aan ku faanaya, aan wax ku ahay ee aan ku abtirsanayaay, wallaahi waa adiga. Ma garatay?
Aamiinow, aamiinow, dadka jaalisa siiya soo dhamayn.
Sharafta iyo karaamada aan leehayna tu anoo aan samaystay maahay, waa tu adiga aad leedahay oon adiga magacaaga ku wato. Ma garatay? Marka waxaan ii sheegayaa, ninka Isaaq ha u arkin balaayo iyo nin libaaxa. Wallahi inuunu midh hawna ahayn, adigu wax kugu yahay, adigu kugu faanaya. Ma garatay? Marka haddaad ha waxaaga nin qayrkaaya ha uga haybaysan, hana siinin.
Adigu wax kugu yahay dee.
Laakiinse intaad Isaaq hanad gaadhin, adigu isxisaabi horta.
Ha
Innaga waxaa inaga maqan, inaga horta dhammaanteen aynu gacmaha isqabsano.
walaal, walaalo, walaalow, lifekaaga lama arkayo lifekaaga.
Keliya aniga waxaa iga muhiimsan wallahi gobolkeena aynu horumarino. Waxaa intaynu inagu reere ku wareegeysanayno, gobolkeena inagu inaan wax u qabanno.
Waa ku jiraa.
Ma garateen? War aniga sharafta aan leeyahay waa tu idinku aad leedihiin. Aad baan idin wada salaamayaa.
Waa yahay, life soo gal waayahay.
Guuleed soo qabo walaal. Aniga magaca iyo waxa aan ka hadlayaay, wallaahi bilaahi tallaahi, Boqortooyada aan sheeganayo waa idinka.
Okay, Guuleedku waa keedii, Guuleedku waa keedii, Guuleedku waa keedii.
Guuleed Maxamuud wiilka ay igu qoran tahay soo qabo. Waan garanayaa, waan reer Boorama dhalada.
Haye haye haye, waan ku salaamaya, mee waan wareysanaya, waan ku salaamaya inaad macallin.
Laakiin waxaan rabaa in adeer raggan markaa idanka ciddan deegaan aynu wada leenahay, dalka aan wada leenahay, ayaan la ina kala fogaynin. Waayo berri markaad isdishaan wax macnahay kuu samaynaysaa ma jirto. Inamadaada aqoonta leh jaamacadda Camuud ka soo baxay unbay dhibaatada unbay haysaa.
Aniga mid baa jirta dee, mid baa jirta dee, mid baa jirta dee. Odayaal baa noo taliya, odayaal baa noo taliya.
Walaal odaygaagu
Odayaasheenu hadday meeshaa wax ka soo naf waayaan, eeg meesha hadday wax ka soo naf waayaan, ay dhahaan maalinta inay dhahaan war annagu saaq waar isfahmi weynay ee ininku de hubka qaata, taa waa garanoo hubka inagu waad qaadanaysiin.
Walaal waxa weeyaan horta dagaal Ridwan
Laakiin meeshay ku jirtiin oo odayaashiina ku jiraan oo niyo maxay ahay niyo inaad ninkaa soo qabtay.
aan kaa dhex galo. Waxa weeyaan walaal aan ku dhamaystiro xaqiiqada dhabta waxa weeyaan war innaga ayaa cid walba ka awood badan ka dhalinyar ahaan. Inagu maxaynu gobolkeena u qaban karnaaba iga muhiimsanba intaynaan wax kale isla gaadhin gobolkeena inaynu xaqiisa aan u hadalno. War wax way naga maqan yihiin, hadday inaga maqan yihiin qaabkii aynu ku dooni lahayn 10 jeer bay maqan yihiin.
War waa maqan yihiin, waa maqan yihiin, annagaa inile, annagaa inile oo inile, wallahi billahi tallahi.
Anigu nin war nin Isaaq nin Isaaq wallahi u nacamleeye ma ihi. Anigu haddaan cid u nacamlaynayo heedhade tolkay baan u nacamlayn lahaa, waayo iyagaan karaamadooda iyo magacooga wataa. Laakiin xaqiiqada dhabtii waxay tahay dadka waxbaa inaga dhexeeya, dalka baa inaga dhexeeya, xumaan iyo inagama dhexaysa iyo nacfi.
Waana ree wadana lacag soo taagta dee.
Waxa weeyaan waxaa inaga dhexeeya dalka iyo deegaanka. Si sharaf la aynugu wada noolaano, wixii naga maqanaynu tabanayno miiskaynu hortagaynaa. Ma garatay?
Iska daaya.
Ka dhalinyar ahaan inagaa bedeli karna, 10 nin oo inaga mid ah ayaa si xaqiiqa waxaa jira u bedeli karna. Ma garatay? Laakiin inagu ayaynaan meelaha ka cadhoon, dee hablaha meelaha ka cadhooda. Anigu afan cid kasta wax ku gaadhsiiyey Ilaahay waa isiiyey. Ma garatay? Anoon kuu cadhoonin kuna caayin ayaan halkaa joogta kugu qancinayaa. Aad baana nii salaamayaaye ka baxa waxyaabahan aad ku jirtaanoo gobolkeenniisaynu ugu talin lahayn, deegaankeenna aynu wax ugu qaban lahayn iyo gobollada aynu ka soo jeedno aynu ka wada shaqayno. Haddaynu kula aragti duwanaano, aragtidaadaan kugu ixtiraamaya, taydana igu ixtiraam, gobolkeenna aynan ka soo wada jeednaa si wada jir aynu wax ugu qabsanno. Wax ka wanaagsan oo kale ma jiro.
Brother, thank you. Brother, thank you.
Aad baan nii salaamayaa.
Alright, man. Eeg, waxaa loo baahan yahay war Somaliland waan degnaa, dhul baan leenahay. Lacalla hataa haddii aan isku fahmi weyno Somaliland, annagu dad kale wada degno, waa inay odayaashiini dhahaan war waxbaan isku fahmi weyne, dee innagaa dhulka u talinaya. Laakiin suldaankiina u sarreeyey iyo suldaankiina u yaraa, ugaaskiina u sarreeyey iyo dhalinyartii iyo shacabkii waa Somaliland. Xaq baan leenahay, xaq baan ku dagaalamaynaa. Wixii kaa maqan doono odayaasheena iyo suldaaniinteenu iyaga dabada ka gala. Waxa inaga maqan iyaga dhaha, waxaasaa inaga maqan, waxaasaa inaga maqan. Markaad tidhaahdiin hadday inii keeni waayaan, yaa warcad bay inii sheegayaan. Laakiin iyagoona aanan waxay inii sheegin maaragtay oo qodob inagala hadal oo dowladdii laga tirsan yahay oon dhulkii ka tirsannahay. War adeer, lacalla haddii lago'ayo xataa dhulkaaga unbaad la go'aysaa, laakiin meeshan kama guuraysid dee. Meesha Ilaahay baa ku dhigay dee, Ilaahay baa ku dhigay dee, Ilaahay baa ku dhigay niyow. Laakiin meel laga war niyow run masku sheegna lala yidhi odayaasha ugaaskaagii ugaaskii markuu saa u duceeyo roobku saa u soo daadinayay ma dhihin baan ka go'aynaa Somaliland. Marka inaad waxay naga maqan odayaasha inagu dabada ka gala, waxaasaa naga maqan, waxaas kalaa naga maqan, waxaa kalaa naga maqan, taa kalaa naga maqan, taa kalaan tabaynaa, sidaasaa rabnaa, sidaa kalaa rabnaa. War mayga soo qabsado, aniga la hadla oo wixii maanta calooshiina ku jira ka hadla. Laakiin meesha iyadoona aanu waxba ma garanaysaa, aniga soo qaban mayna arbarki baki maxaa haydee ama waa soo qaban karee. Dadkan la soo qaban kari lahaa maxaa haynayo? Guuleed Mahdi ma tiitee raawdana naga tagniyo, ma tiitee naga tagniyo.
Waa Radwan.
Inaadeer waan ku garanaya adiga lagaa baahnay inaan kaa qaado. Adduunkan mabda dhaliirteena maanta doonayna la hadlo, dhaliirteena aniga soo wereerisay. Muhiimaddu waxay rabaan muhiimadda anna waxaan ahay, iyagana waxay eeg mabda waa lagu kala duwan yahay, ma garanaysaa?
Sax.
Somaliland anu waan ahay, adu waa tahay, dhulkii baan nahay, ma fahantay?
Waan gartay. Sax.
Inaad soo dhawo mabda ka hadlinayo in yaroo gaaban inaad Ma garanaysaa si waqtida kuwa kalena.
Sax. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan dhalinta ka soo jeeda galbeedka Somaliland ee Gabiley, Awdal iyo Selel. Gaar ahaan anigoo ka soo jeeda Saylac, waxaan leeyahay de waa runoo qabaayil buu Ilaahay dadkii horta ka kala dhigay, dee Ilaahayna qabaayilkii inba meel buu ka abuuray.
Sax.
Waxa weeye adduunkan sidiisaba horta aynu laba u kala saarno: wixii ummadda ka dhiman ee tabasho ah amba dee aan xaqoogiinana dadkii reer galbeedku ayna helin. Waxa weeyaan qaabab badan oo loo maro yaa jira. Haddaynu taa u maranno waa gaar, laakiin muhiimaddu waxa weeye wixii xaqa dee horta in la sheego weeye, laakiin waxa kale
Deeqaari, farta soo taag, farta soo taag, waan kusoo qabanayaa.
Marka waxaynu u baahan nahay pointiga horta ay dadkeenna dhalinyartu fahmi laayihiin maxay tahay, Radwano? Bal halkaa igu celi, anuu waa ina celishay, anu wax u sheegaya.
Waxay walaal fahmi, waxay u fahmi laayihiin, horta Ilaahay baa inaga dhigay dhulkan aan deganahay maanta Somaliland British baa la dhahaa, ma fahamtay?
Sax.
Dadka inta badan waxay dhahaan Somaliland waxaa la dhahaa reer baa la dhahaa. Anna waxaan leeyahay reer lama dhehe ee British Somaliland dhulkaa la dhahaa.
Waan garta.
Reerka aad sheegaysa magaalada waxay kula degan yihiin dhulka, dhulka ha naga siin, adigu ha isiyo siin, ma garatay?
Sax. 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 Sax.
Marka waa kaa.
Mar dhaweyd oon marku soo yaro milicsaday dhalinyarta qaar baad weydiinaysa qolooyinkooga oo Samaroon yaad ka tahay lahayd, maxaad ka waday?
Ha, maya, adi waxaa tahay nin ma garanaysaa, dee si fiican ku aqaano. Abtirsaba haddaad rabto dee maxaad casaa tahay soo maa?
May calaashaan waxaan ka wadaa, yacni waxaan doonaya pointiga inaan si fiican u fahmo. Ma dad baa inagu soo dhex dhuumanaya?
Qof aana garanay, qof aana garanaynti adigoo kale waan ku garanayaa, ma garanaysaa?
Ah, sax.
Mabda'agumaan ogeyn, laakiin waan ku garanayaa, ma garanaysaa? Dhowr jeer baan wada hadalnay.
Sax. Marka waxa weeye in adeer waxaynu u baahannahay horta dadkeennan dee Ilaahay dadkeenna Samaroonka ama Gadabuursiga aan ballaadhiya, horta saddex dal baynu degnaa saan ka warqabnaba. De waxa weeyaan xadad baana inagu dhacay oo dee gumaystayaashii reer galbeedku ay kala qayqaybiyeen. Marka waxaynu u baahannahay horta dadka waxaynu u sheegaynaa inaynaan ku koobnay innaku Awdal oo aynu degannahay Jabuuti. Jabuuti shan madaxweynaha soo maray inaadeer. Waxaa soo maray laba Samaroona, laba Ciisa iyo hal nin oo Canfara. Saddex gumaysigii ka hor bay haayeen, labana gumaysigii ka bacdi. Marka ha u ogaadaan xataa dadka Soomaalida, ha ogaadaan inaynu nahay dadkii Jabuuti loogu yimid ee deegaanka ku ahaa. Kow kuma koobnayn innaku Awdal. Itoobiyana dee waad og tahay deegaanka aynu ka naallo ilaa heer awoodda labaad ee madaxweyne ku-xigeenka inaynu nahay.
Ha, Etoobiya, ha, waan ogahay Etoobiya, waan ogahay.
Ha. Marka waxa weeyaan dee magaalada Dirdhabana waan ognahay, 50-ga Oromada maahayna 50-ga Soomaalidana inaynu nahay qayb ka nahay oo ay xaafada Ciise iyo xaafada Gadabuursi ay ka jiraan. Marka dadku wuu ballaadhan yahay oo aad buu dadka dee u ballaadhan yahay, laakiin muhiimadda aan ka hadlayaa waxa weeye dadkii Gadabuursiga ee Awdal yaallay weeye ama gobollada galbeedka ee Somaliland.
Adi Somaliland yaallay wey.
Haa, dadka Somaliland yaali waxa weeyi dad Somalilander horta. Ilaahay baana ka dhigo dee waxa weeyaan dhulka Somaliland la yidhaah. Dee Somalilandtuna yaanay dadka cudur ku noqone, waa dhulkii Soomaalida. Nin kastoo Soomaaliya iskala wada haddii ereyga xataa la fasiro. Marka waxa weeye maadaamuu Ilaahay naga dhigay dad Somaliland ah, waxaynu u baahan nahay inagu Soomaali nacayb ma nihin. De anigu mabda'aan aaminsanahay waxa weeye Soomaali anigu ma necbiyo, dee ninka Oromka iyo Xamashiga ani Soomaali baa iga xiga oo dee walaalkay, laakiin siyaasad iyo mabda' iyo fikir yaanu ku kala duwannahay. Marka waxaynu u baahan nahay wixii naga maqan dee jaaniskeedaynu suganaa waynanu ku hawl jirnaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dhinaca uga soo wada jeesanno Somaliland, waayo Somaliland innagaa gacanteena ku dhisnay, ku dundumin mayno.
Waad og tahay in lagu sameeyey dugsigii Sheekh Cali Somaliland. Waad og tahay ninka calanka Somaliland sameeyey inuu yahay nin reer Awdala. Waad og tahay ninka heesta calanka Somaliland sameeyey inuu yahay nin reer Awdala. Gebigeedaba Somaliland waxaa isku yabyabdhabay inay reer Awdal yihiin, waad og
War wallaahi bilaahi tallaahi Somalilandu maanta adig kugu taagan tahay, wiilka reer Awdalow, wallaahi bilaahi tallaahi adig kugu taagan tahay ee abti macaane Somaliland nimadaada ku faan.
haa. Dee taariikhdeena warka hayna gebigeedaba wixii lasoo qaadaba reer Awdal baa sameeyey. Dowladda Somaliland baa reer Awdal baa sameeyey, calanka reer Awdal baa sameeyey, heesta calanka reer Awdal baa sameeyey.
Dama muxuu wiilka yaree qurbaa intuu yimid dawaqsan muxuu ku yaqaanaa dee?
Marka waxaynu u baahan nahay waar Somalilandnimada dadka asalka u ah, origin Somaliland waa aya marka la yidhaho waa reer Awdal. Taasaan idiin sheegaya anigu.
Waa garta.
Waxa kale dadka kale aan waxaan u aqaanaaba qaraac iyo wax, waayo dee wax astaan ay caan ku yihiin Somalilandnimaduba maba jirtaba, yaan markaa lagaaga badin.
Waa garta walaal, waa garta walaal.
Marka insha Allah dadka kale aan jaanis siinanaa. Dadka reer Awdal waxaan odhan lahaa insha Allah sidaa u ogaada.
Thank you walaal, thank you, thank you walaal, thank you walaal, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Gacanta soo taagta, gacanta soo taagto brother, gacanta soo taagto. Guuleed kaale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, waan ku salaamay.
Waa fiicanahay. Kamarada marad maad furit walaal kamarada.
Walaal, guri waa madow baan ku jirnaa walaal, sama aan kugula hadlaya dhib male.
Samaroon yaa ka taadi?
Anu waxaan ka ahay reer Dudub.
Waaw, Dudu Cusmaan. Dudu baa dadara darmiyaha maana dudu baa dadara soo.
Daar Riyaale.
Okay, ku soco.
Haa.
May waa kortay reer Dudub, waa kortay kalena aamin baa ku garanaya moogta. Marka mabda aad u aaminsan tahay soo ma garanaysaa kuwan Soomaaliya u ololeeyaa tahay? Waar dee inaadeer kuma hayo bahtoon, kuma soo qaban kara inaad runta markaan kugu sheego baloog iyo wax buu sheegayaa.
Horta abti uma ololeyna kowdhe.
Maxaad aad mabda aaminsan tahay sheeg.
Mabdaigu de waa Somaliland rabta, nin kasta waddankiisa uu jecel yahay.
Sax, odaygii odaygii daayir yaalaba adi kaa dhasho, adiga Somaliland dara dhaba waad noqonaysaa we ya naqiiba isku soo martay.
Dee waxa waa dhiig ha dhiiga taasi raacsanta taa lasku taa waxaan ku uri taa beel lagama sheegayo.
Ruweda Farax ya maye, annagaa maanta wada hadlayna Ruweda Faaraxey, lifekan weli ku jiraa kama bixin. Okay, waa yahay, anaa hadda soo gal Ruweda Faarax, anaa ku soo qabanaya. Haye, soo gal waaye Ruweda Faarax, waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya, soo gal. Haye haye, okay, ku soco walaal.
Marka habti waxaan ku olinaa horta dee nina waddankiisa ma nacayo macaayo dama odhanay dee meel kalaa noo dee dadkii naga waaweynaaba abti dee hooyada iyo aabaha iyo dee xaafad dee dadkii waa Somalilander. Marka maxaan ku nacnaa waddanka ayaan ku caynaa?
Waa gartay.
Marka abti dee horta annagu mabda ayagu horta waa Somalilander, haddaan qurbo joognay iyo haddaan waddankii joogna annagu Somaliland aan aaminsanay.
Bravo bravo, thank you, waa mahadsan tahay. Halkaa ku sii wad, dadka kalena soo qabanaya, ma garatay mabda'aaga?
Waa sax. Marka waxaan u sheegi lahayn abti dhalinyartan dee qaarkood dee wax yaroo kale laga dhaadhacsiiyey, waxaan odhan lahaa horta niyo waddanku waa waddankiina kowdhay, fikirka qaldanna iska yar saara.
Waa gartay walaal.
Marka waxaan odhan lahayn ninka raggiina dee wuxuu tabanaya dee dowladdu waa taase tol buu nin kasta leeyahay dee wixiisa u sheegto oo dee odayaaliyo dee waa saa sheegaysa odayaal dhaqameed buu leeyahay.
Bravo bravo, thank you bravo.
Nin kastana dee wixiisa tolkiisa u sheegtay. Midda labaad waxaan u sheegaynaa xilku de ma ahun dee mid lagu wada fadhinayo, samaran uu soo maray, Isaaq uu maraya, saasuu wareegayaa dee waa wareegta wuxuu
Anaa beri qabanaya, anaa beri qabanaya.
adaa beri qabanaya kolba dee kii dee Ilaahay ku siman qabanaya dee.
Okay, waye bravo, salaamay waye.
Waay.
Ayo bra.
Waayo saaxiib, kaa qaaday.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Deeqa ayuur.
Nabadi naabti, maxaad iigu xanaaqday? Anigu cay maan odhane, cayna muma quudho Samaroone.
Maye. Maye, inaabti, anigii Dhulbahante weligay meel lagu caayayo ma dhegaysan, mana caayin.
Waa run.
Maalin dhaweyta dhexdaas ahayd aduu reerkayga caayayaan ku arkay, kuma soo jawaabin, waayo si fiican baan ku aqaanaa Dhulbahante. Dee waad og tahay inaan dhalinyarto dhan wada saaxiibanahay.
Waa run.
Dee ehel ehel inaan ka soo jeedno waad og tahay. Markii hore, waqtigii horena dee Dhulbahantii iyo Samaroonku guruubay isla lahaayeen, dad aan is ixtiraana weeye.
Sax.
Maalin dhexdaas waxaan ku arkayay adigoo reerka gelinaya gacanta.
May, qof mid baa walaal Fiiri fiiri inaabti Inaabti fiiri, waxaa ii geliyey nin xun oo afka soo dubtay oo cidiina sheeganaya isku kaa soo qarxiyey, mogtahay, oo aniga cayn isku kaa soo huwiyey.
Kuma soo dirsan xataa. Kuma soo jawaabin.
Marka isaga afka noo geliyey mooyaane, Samaroon aniga madaxay noo saaran yihiin, walaalaha ayaan u jecelahay, caawiya berina waanu ammaanaa, ceebna agteeda kama laha. Tan haddaad ka hadlayseen oo qadiyadiinana maana fahansanayn, marka waan kusoo dhaweynayaa. Marka inaad xumaan meesha ma taalo, Samaroon iyo annagana waa walaalaha, iyaga dhiiggayga weeyaan, saa ula soco, isku mid baanahay, waa run. Ee dad xunoo waxaa jira quruna walaalo afka kuu gelinaya qabiilkii, inaabta waad ogtahay meeshaad waxa ka socda.
Maya. Maya.
Dad quruna
Aniga wallaahi bilaahi tallaahi dad baa jira Dhulbahantaa sheeganayo oo saas soo galaya.
Waa run, way jiraan, way buuxaan.
Waxaan ku tixgelinaya kaa waan caayi karaa oo waxaan arkay ku yaro Yaasiin la reerkayga caayaya, maxaan ku tixgelinayaa?
Waa run. Waa run.
100 Dhulbahanto oon aan walaalnoon ka saaxiibanoon dhiigga isku oranaan ku tixgelinaya.
May, waa run. Waa run walaalo, Dadku waa walaalo.
Qofoo qofaa lagu tixgeliyaa.
Waa run. May inaabti macan, anigu Samaroon madaxay saaran caynayga ma istaahilaan xumaan, anu waxa weeyaan waa walaalahayo waa
Mabda'ana inaan isku nacno maaha, mabda'a inaan isku nacno maaha.
waa dadkayagii weeyaan.
Mabda'aad adigu aaminsan tahay you good, mabda'ana waa aaminsanahay, ma garanaysa, waa kala duwan yahay. Marka mabda'aaga xaqaaga aad dhinacaas ku raadsanaysa adiga ku taallaa, kaan ku raadsanaya aniga ii taallaa. Marka insha Allah maxaan isku ognahay walaalay, dad walaalaa nahay. Cayda iyo aflagaadada Somaliland haddaad ka soo horjeedo ood adiga dee mabda'aagu ahayn, kuguma nacaya dee.
Waa run walaale macaan, wax weeyaan aniga mar walba waa in taageersanahay. Waa runta, anigu Soomaali weyn wax la yidhahdaan aaminsanahay, Somaliland wax la yidhahda ma aaminsani. Dhulkan baa naga dhexeey, dhulkana dee nin walba dhul buu degan yahay, Samarooni dhul bay degan yihiin, Dhulbahantina dhul buu degan yahay, Isaaqna dhul buu degan yahay, dusha iskama saarnaa. Laakiin waxaan anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn baan aaminsanahay, calanka buluuga. Anigu Muuse Biixi walaalo waxa weeyaan ma taageersani, qabiilkaygaan taageersanay, maamulkayga Khaatimaan taageersanay, dadkaygaan taageersanahay, Soomaali weyn baan taageersanahay. Qofna aniga intuu i yimaado sanka igaga duri maayo. Somaliland maba aqaan wax la yidhahdo, xagee ka shaqaysa Somaliland maba aaminsani inay jirto xitaa ma
Okay, walaalo, mabda'aagaas aday shakhsiyan bay ku taallaa, laakiin waxaan ka hadlayn ataaga labadeena beelaha inaga dhexeey ataagaa iska joojino.
Waxa laga yaabaa af Feri an awrow af Soomaaligan soo qoraya fahmi weyday baa laga yaabaa. Anigu Samaroon walaalo cay uma quuro, maalintan caynayana nin xun oo ey aba afka noo geliyo, anaga nacayo na nijaaseeyey, aan u jawaabayey, hamoodin wax kale oo afkas waxaan isaaqanba afka.
Maya, Kaasoo kale Samaroon dad badan baa saaxiiba ka tihiin, dad badan baa ehel ka tihiin, kaas kuwa ka saaxiiba tihiin baa lagu tixgeliyaa.
Walaalahay weeyaan. Aniga kula hadlayaaba ahba, fiiri walaal, aniga kula hadlaya haaf dhan baan Samaroon ahay. Aniga Samaroon ina haaf dhan baan ahay, haafan haaf baan ahay. Ani Samaroon aniga igama xigtid. Marka waxaan kuu sheegaya waa walaalahayo, waa isla soo dhalanay.
Bravo, bravo walaalo.
Marka inaad
Bravo, barnaamijkan reerkaygan la hadlayey oon la hadlayey, markaa waan kusoo dhex geliyey, waad maasanta walaal, waan ku salaamaya.
Raalli ahow, raalli ahow, cafiya masaamax, khaladna kamaa.
Haye walaal, haye. Okay, mey dhalinyartii mey dhalinyartii mey dhalinyartii mey dhalinyartii mey ya soo taagtid gacanta. Suldaan Saadiq Xarago niyo ma tiida nagala tagnay oo nacasnimada niyo Gulad Maxamed ma tii daabto, wallahi waan kugu jarayaa haddaadan ahayn lamama soo qaban kara, iska daa. Mey dhalinyartii mey raawdal. Dee ma tiid walaalaya, horta na soo qaba, na soo qaba, maxaad u haysaa horta? Maxaa kaa siiya adi Suldaan? Waaba ku naqaanaaye.
Xaggeed la leedahay ma tiid?
Bal waxaan taa xanaaqsan.
Maada reer wadala.
Reer Awdala, bal waxaanan mas-uul ka ne le ma tiid ka waran.
Hoblaay soo dhow, hob soo dhow waaye. Reer Awdal baad ka tahay?
Maxaa haysaa? Bal waran.
Yaad ka tahay? Yaad ka tahay?
War adeerkaa baan ahay, nin reer Nuur, reer Maxamed Nuur aan ahay oo la dheerihii la yaqaanay.
War waa ninkii reer Nuur. War ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Caawo caawo nacas baa too waa Facebookgii baad ayaa tiri abtirsada, waad naga abtirsiisay ya.
Haddaa ku bartay wallahi billahi. Dee maya, carruur baa kugu soo dhex dhuumanaysee. Ku soco, ku soco.
Ceeb maaha niyo we horta inkastoo magaranaysaa.
Sabtaal haddaa Ku soco, ku soco.
War haaye.
Ya.
War haaye, waxa ku yidhi caawad xanaaqsanay in adeero baashu way kugu fidhiqadii yarad way kugu kacdaye.
Way u kacsanta, way igu kacday. Mabda aad aaminsantaan rabaa inaad
Haye, horta baasha deji marka ugu horeysa, ma garanaysaa, markaad hadlayso xanaaqa isku wada dani dadka ha wada jeedin, ma garatay? Waxaa laga yaabaa inuu qof fikir fiican uu kuula yimaado.
Haye.
Horta caawa dhan waan kula socday, waa kula socday.
Okay, waaye.
Reer Awdalla yani waad rabtay inay kula qaataan dooda aad ku haysa meesha. Ne horta aniga ahaan Rudwaanow, haddii aan anigu kuu sheego, horta adiga in badan baan ku arkay.
Sax.
Dee maanta ku odhan maayo waxaad u ololeysaa, ku odhan maayo, ma garanaysaaye, Somaliland baad qof baad maxay baad dabadhiluf tahay, qof baad sidan u tahay. De kolley fikirkaaga unbaad ka hadlaysaa, ma garatay? Laakiin anigu xaqiiqada waxa kaaga hadlayaa xaqiiqada gobolka Awdal iyo Somaliland ba dhex taalaan kaaga hadlayaa, ma garatay? Waani horta sidaan ognahay, Somaliland waxay ahayd Brit Somalilandtii hore. Somalilandta dambe imika timiday anigu ma aaminsan inay tahay Somalilandtii la wada lahaaye ee midka loo ahaa, ma garatay?
Sax.
Adiguba adigan dee Ridwaano maanta midaynta Somaliland kusoo qortay oo adigan Somaliland raadinaya midaynteedii.
Sax.
Ma beenteeba inaadeen?
Waa run.
Maxaa keenay markaa inaad adigu kusoo qorto halkaasi midaynta Somaliland? Inaad maxaad kusoo inaad xaggaa kusoo qortay waxa keenay waxay tahay waxaad aragtay baa keenay, sax soo maaha?
Sax, waa run.
War awal Somaliland baa la wada ahaa, laakiin maxaa keenay in dadkii dhalinyartii kala firdhidaan oo magaranaysaa nin walbaba uu yidhaahdo dee uu tunka saarto reerkiisi iyo meeshuu kasoo jeeday?
Waa garta.
Dee adeer inanka yare, magaranaysaa, reerkaa beesha dhexe markuu qadiyadii sinjiyadiisa uu kaaga dhigo Somaliland iyo sinjiyadiisa uu isku kaamid kaaga dhigo, dee waad u nacaysaa adiguna Somaliland. Waxaad noqonaysaa adiguna nin reer Awdala noqonaysaa. Cidna dee kama baryeysid ciddaa tahay, calankaagaad qorta ku qaadanaysaa, soo maad fahmi?
Waa garta.
Markaa Somaliland ta naqaan inaad horta ma aha Ridwaanow tii hore, adiguba adigaa maanta la raadinaya mideynteedii. Anoo markaa usoo noqonaya haddana Awdal, danaha reer Awdal halkuu ku jiraa maanta?
Sax, halkuu ku jiraa?
Ha.
Waan rabaa fikirkaasaan rabaa moogta, ama ka soo horjeed ama aaminsan Somaliland ama aaminsan, laakiin fikirkaagu waa ii muhiim.
Taleefkaa inaga yar qabo.
No, naga tag dee, no, naga tag horta. Nin horta ma waalan yahay. Inaadeer waan ku soo qabanaya, waan ku arkayaaye, waan ku soo qabanaya mabda'aaga, waan ku soo qabanaya isu may, waan ku soo qabanaya inaad kuma qaabaqay. Wallahi reer Awdal oo dhan baan rabaaye. Wallahi billahi talaa wiilkani ma taageersan, waa iga soo horjeedaa. War adigaa waan ku soo qabanaya, qof i taageersan reer Awdal oo dhan baan rabaa ni ani. Haye, inaad ku soco, sorry.
Ridwaanow, ma garanaysaa maxaa hayday maanta dee waxaa keenay aan isweydiino midda keentay in Somaliland lagu kala yaaco. Somaliland horta maanta kama jirto sinaan toosa, kama jirto. War waad og tahay oo maanta tirikoob saxa waxay diidan yihiin Somaliland in tirikoob saxa la sameeyo, nin walbaba wuxuu u qalmay in la siiyo, soo maad fahmin?
Waa garta.
Dee markaa xaguu ka imanayaa 26 sana lagu lugoynayo oo been lagaaga dhaadhicinayo, wax lagugu akrinayo, lagu leeyahay ictiraafaa la keenaya, ictiraaf xilmaa la helaya, innagii baaba madani iska dhex raadinayne.
Sax.
Marka haddii aan danta markaa ka hadlo gobolka Awdal, danta gobolka Awdal wuxuu ku jiraa, waar maanta de horta waa la ogyahay oo dhulka Somaliland waa la wada degaa, Somalilandna waa la wada leeyahay xaqiiqada marka laga hadlo.
Waa garta.
Inagoon ma garanaysaye dee aan ka hadlayn reer ahaan iyo gacal ahaan, inagoona mid toona u hadlayn.
Sax.
Somaliland maanta dadka way ka dhaxaysaa, dhulku waa Somaliland, laakiin sida lagu leeyahay waa sidee? Dee sida lagu leeyahay sidan maaha in adeer adigoo Ilaah baan kugu dhaasheeyey.
Sidan sidan ma aha.
Rudaanow, Waxaan ku uri sidan maaha saaxiib, adigoo Ilaah baan kugu dhaasheeyey maanta baashi waad isoo dhex gelisay, anu ma rabi inaan soo dhex galo, ma garatay?
Sidan ma aha, soo maaha? Sax.
Adigoo maanta nin reer Nuura ah Hal wasiirood ku leedahay maanta ma jirto ee Somaliland, soo maaha?
Ma jiro weligay hal ha
Maxaa keenay marka? Maxaa keenay de maanta reer Awdal waxaa tahay dadka ugu badan baa tahay, maxaa keenay inaad ku yeelan weydo hal wasiira? War meeshan iyo laguu sheegayaa hadda waxay noqotay jeegaan bay noqotay. Runta markaan kuu sheegay weeyaan, jeegaan bay isku soo urtay. Jeegaantuna wax kale maahe, ninkan wuxuu damacsan yahay ciddii u codaysa, ninkani ciddii u codaysa in ma garanaysaa kursiga ay leedahay ayuu aaminsan yahay. Ma aaminsana rag baa dadka degan, dad baa cashuurta laga qaadaya, dad baa ma garanaysayey dhulkii ku nool, dad baa xaqoodii laga qaadaya. Marka inay xaqoodii helaanna ku qasban. Isagu wuxuu aaminsan yahay keliya ninkan da imika haysta madaxweynaha meesha lagu sheegaya haysta Somaliland, wuxuu aaminsan yahay keliya raggii ku coday. War imika waad arki doontaa, waad arkaysaa, saddex wasiir baa lagu siiyey. Saddexda wasiirba waxa weeyaan de horta reer waaba reerkii watay ma garanaysaye xusbiga, soo maad fahmin? Laba reerood, laba reerood, reerka kale soo raaca.
Okay, anna waqti si aan kula doodo oo wax kaaga dhaadhiciyo.
Reerka kale soo raaca. Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Labadeena mabdi lagu jiraaye.
Ayaan dhamaysto.
Haye.
Reerka kale soo raaca inaadeer waxa weeyaan isla reer qayb ka mida u codeeyey.
Haye.
Bal waxaad ii sheegtaa halkee mareen dadka cashuurta laga qaadayo? Ma xusbiyadii waddanka ayaa la raaciyey? Bal ii sheeg waxaad ku wadato markaad leedahay Somaliland baa magaranaysaayey aan wada leenahay Somaliland waxba naga waxa idiga dhexeeya Somaliland wada leedihin muxuu yahay?
Okay, waayo horta Somaliland waxaa isla fahnay dhulka iyo magaranaysa Somaliland darnimadii labadeenaba islamana diidanay, laakiin maamulkii hadda jiray ee waxaa tiri reer Nuur wasiir kuma le.
So War
Haddana waxaad soo qabatay reerkii guud saddex wasiir bay ku leeyihiin. Anugu inaad kuma diidanay cadaalad darro meesha inay ka jirto maanta, inaad cadaalad darro meesha aan ku tirsanayno oo maanta aan cadaaladeydii aan beesha isaa kula sinayn inaanan ka haysan kuma diidani, waan kuu ogolahay.
Haye.
Waaye iyadoo cadaaladii sidaa jirta oo cadaalad darradii ay halkaa aad ka arkayso, waaye dhulkeeni
Dee haddaad cadaalad darro ayaa ku sheego.
horta dhegeysatee, horta dahay hadalkayga anuu kuu daayey, waan kuu daayey, dhegeysatee, anaa hadalkayga ii daatay.
Wado, wado, wado.
Maanta aniga oo Somalilandnimadii haysta wasiir baan waayey ama reerkayga baa saddex wasiir la siiyey, Somalilandnimadii igaga go'aysaa ya? Hallo, hallo, hallo. Qofka mabdiisa inagu waa ku nicina niyo dhalinyarta waxaan la hadlaya Facebook aan igu jirta mabdiisa qofka ka hadlina run buu ka hadlayaa. Way waa run, cadaalad darra waa jirtaa Somaliland, anaa idin leh, laakiin mab cadaalad darradii adiga haddii aad ogsoonayn kan wuu ogsoon yahay. Waa kaa wuxuu beeshiisii dhanayd saddex wasiir inuu ay siiyeen. Okay, dee beel dhan saddex wasiir kuma qanacdo. Haddana beeshiisu hoos u soo daadego, wuxuu yidhi wasiir beesheedu kama haysa buuri. Waa run, qofka cadaalad dartanaya soo dhaweeya, laakiin calooshaa taaganayo oo xanuunsanayaa iyo mabda'aaga in lagu raaco ma adiga maaha tee mabda'aaga in lagu raaco maaha. Adoo haddaad dherigsanta isagu baahi baa haysa, baahidan haysa dhargidee oo asii oo waa walaalkaa soo dhaweyso, laakiin mabda'a ku nicin isaga. Wuxuu qofku kaaga cabanayo wuxuu ku leeyahay am Somalilander buu ku leeyahay, laakiin meeshan maanta jirta waxaa jirta buu ku leeyahay, waxaasaa iga maqan, waxaasaa rabaa. War inaad yar soo dhawow waxaagii hoo inaad tiraahdo wey, laakiin calooshaa taagan maxay kalaa waxaysan tan kalaa waxaysan. Joojiya niyow reer Somaliland, niyow reer Somaliland adeer joojiya.
Waa hadlaya.
Qofna wallaahi uma exanay bilaahi tallaahi.
Ayaaloo sheekadu way noo socotay, waa laysoo garaacay walaale, waxaan ku idhi.
Walaalo waqtigiina waa socdaa, dad kalena waa soo qabanayaa, laakiin
Anuma in yar baan ku tusayaa, in yar baan ku tusaya inaad runta oo in yaroo runaan ku tusaya. Runtu waxay tahay
Sax.
Shalay tolo waad ogeydo Somaliland lagama wada ordayn, dadku badankoodu Somaliland kamay ordaynin.
Sax.
Maanta markaa waxaa keenay maxay tahay in Somaliland laga ordo?
Sax.
War Somaliland markaynu ahayn waxaan Soomaaliya ugu soo ordayna waxay ahayd cabasho ama tabasho aan ka tabanayno in xaqeenni aan heli weynay, soo maaha?
Sax.
Dee adiguna markaa Somaliland xaqaada ku heli weydo maxaad kala joogtaa?
Waa gartay. Ha, okay.
Maxaad kala joogtaa?
Aniga maanta Somalilanti maanta haddaan wasiir waaye miyaan Somaliland miyaan odhanaya?
Ya.
Hey.
Ma wasiir baa waayey oo Somaliland kuma jiro miyaan odhanayaa?
Maxaa tiri? War dee haddii lagu garanba waayo inaad magaranaysaa muwaadin tahay, adiguna dee dhulkaaga muwaadin u tahay, dhulkaagaad wax u qabsanaysaa, soo maad fahmin?
Warte muwaadin wadani yaroo isaa wade wiil yaroo isaa de muwaadin waa kula yahay, adna waa la tahay, laakiin adigaa iska xigsiisan baan kuleeyahay oo adduunka isagaa leh.
Bal waayahay, adiga meel yar baan kaa fahansiinaya in adeer. Runtu meel laga gabado ma aha. Waad arkaysaa xusbiga Wadani waxaa jiray ma garanaysaa dadkii ka codeeyey maanta waxay haystaan shan wasiir bay marayaan, soo maad fahmin? Adigoo maanta dee adigoo codkii u badnaa iyo dadkii u badnaaba leh, maxaa keenay markaa inaad ka mid noqon weydo ma garanaysaa xukuumadda, saaxib?
Eeg eeg, inaad waan kula fahansanahay, cadaalad darradii waa jirtaa. Cadaalad darrada qofku markuu hadlo, markuu xaqiisa doonto, markuu ku celceliyo war xaq baa iga maqan, xaq baa iga maqan, markuu ku celceliyo. Imika waxayna daawanaya 244 qof, soo maaha? 244-kaa qof hadduu qof ka mida dhaho ima soo wuu soo qaban waayey, hadduu lifekayga uga baxo qofkaasi, de qof aniga markii hore badiyay, ma garanaysaa, shakhsiyan iga haabuu ahaa, ma garatay?
Hey.
Laakiin markaad aduu dhulkii ka soo jeedo ee dhulkii ku aftirsanayso ee dhulkii leedahay inaad tiraahda ma ahaba warniyo waxbaan waayey, eg oo meeshii ma jiro.
Hey. Adeer, Ridwaano, midaan kuu sheego walaal, midaan kuu sheego.
Laakiin waxaa fiican adoo xaqaagii u dagaalamaya, xaqaagii adoo u dagaalamaya inaad doonato.
War dhulka Somaliland waa laga soo wada jeedaa, labada reeroodba way ka soo wada jeedaa. Ilaahay baa dhulku beera, waana Brit Somaliland baa la isku dhahaa, soo maad garan?
Sax.
Laakiin dantaadu waa gobolka Awdalde. Haddii dantaada aad heli weydo waxaad xaq ku leedahay ood 100 jeer ku celceliso, ma garatay? Dee go'aankaagu ha ahaado inaad dadkaaga adigu hormariso oo dadkaaga wax u qabato, qadiyadaada hore ha noqoto, qadiyad Awdal ha noqoto, soo maad fahmin? Waayo iyagu waxay ka dhigteen qadiyad, waxay ka dhigteen Somalilandna ayay toodii ka dhigteen.
Sax.
Adiguna qadiyad Awdal waa inaad ka dhigataa, maadaama aanad ka haynin wax wada lahaanshihii, inaad runta fiican la isku sheego.
Haa walaal.
Soo maad fahmin?
Sug walaal, sug sug sug, wiilkana ka baxaye, haye.
Marka anigu mid baan kuu sheegayaa, adiga marka Somaliland am iska ahaw ama meel kale iska ahaw, laakiin qadiyadda Awdal waa inay meel kuu saarnaataa adeero. Haddaanad xaqaaga meel ka helaynin, waa inaad dee taada dhisataa. Baryo iyo waxaas ma jirto, soo maad fahmin?
Eeg, anaa waxaan kuleeyahay warniyo cid maanta la baryay ma jirto. Ciddan maanta aad wax weydiisanaysana aad leedahay waxay sii adigaa kaga hadhaan leeyahay. Warniyo xaqaaga kac oo wixii soo wada dhacaa wada doonta. Sideyba u dhici kartaaba, sideyba u dhici kartaaba baan diidanahay. Sidee u dhacdaaba saddex wasiir baa laysiiyey qof inaad ka dhaxdo? Waaban diidanahay taas.
Dee adeer, waxa loo waxay u dhacaysaa tan baan la og ayay og yihiin, iyagoo og yihiin inay kelidood aaminsan yihiin, inay kelidood leeyihiin. Haddii maanta wax la wada leeyahay, si saxa wax loo wada qaybsan lahaa, soo maad fahmin?
Say u yeelanayaan, say u yeelanayaan dee, say u yeelanayaan dee, say u yeelanayaan dee, say u yeelanayaan.
Dee wuxuu u yeelanaya dee soo kaa maanta isagoo aan wax tabanaynin, aduu si aad tabanayso wa waxaygiibuu ku leeyahay, soo maad fahmin? Adna dee taada waxayso, haddaad isfahmi weydaan weeyaan.
Okay, siduu u dhihi karaa? Su-aasha qoranka weydiinay waxay tahay, siduu u dhihi karaa waa waxaygii? Ma wax iminka meesha waxaad leedahay meesha dhexe ayaa waxaan iskale.
Dee inaadeer Adigu ma hadal cad baad rabtaa? Ma hadal cad baad rabtaa inaan kuu idhaahdo aniga Somaliland le ayaad i rabtaa miyaa inaan ku idhahdo?
Dee siduu kaaga lahaan karaabo isaga u siin kartaa?
Waa maya. Haye, waayo, adi mid baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Waa su-aal. Ha.
Dadkaaga ma garanaysaa way codeeyaan, cashuur baa laga qaadaa, soo ma fahmin? Muwaadiniin ayay aaminsan yihiin inay yihiin, xaqoodiina ma helaan oo wasiir ma helaan oo maaragtay dowladi ma soo gaadho. Markaa maxaad wada lahaanshaha dadka kale kula midka cidhifyada degaana wuxuugii iyo xaqoodiiba way helaan, soo ma fahmin? Cashuurtoodii dib bay ugu soo noqotaa.
Laakiin aniga waxaan diidanayba kasoo horjeedaaba inaad tiraahdo qof shaksiyada iskale.
Waana mid ma kuu sheeg, runta kuu sheegayaaye inaad dhaqaaqdaa lagu ayaa lagu diidan yahay.
Dee sidee u siin waaye? Sideed u siinta dhulkayga annagaa la oo cushur laga guraayo wadaba ku sideedee inaad budgetka yaa laga soo qaadaa?
Waayo adigu waxaad aaminsantay, adigu Rudwaan, waxa kaa dhaadhacsan adigo inaad waxa kaa dhaadhacsan in Somaliland wax la isku ogol yahay kaa dhaadhacsan.
Budgetka yaa laga soo qaataa?
War haddii wax lagu ogol yahay,
Dee laisku ogolaya, sidee lagugu ogolaan karaaba?
bal de walaal, ilaah baa ku dhaarshay, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano de.
Yaa kuu ogolaan karaa? Sidee lagu war Ilaahay ayaa markiisa badanaa. Warniyo meesha, warniyo mid baan kuu sheegaya, meeshan inigaa gabay, inigaa gabay oo maanta hoos fadhiista inay gacanta wax inigu siiyaan.
Taas
War anagu cidna ma barino. Haddaan cid barino maanta, anagoo nala og yahay tirada iyo tayadayadaba ayaa ma garanaysaa ay odhan lahayn annagu haddaan bilaa wasiir nahay.
dee sideed u dhah sideed u dhahdaa, sidee u timaad sidee u Sideyba u timaadaaba?
War annaga waa nala yaqaanaa iyo gun ma nihin dee adeero, gun ma nihin oo ma nidhaahno, ma garanaysaaye, annagu maadaamaan bilaa wasiir nahay, maxay baa nagu dhacay oo sidan oo sidan oo sidana, ma garatay, oo dowlad baan u burburinaynaayo.
Inaad dabka iga dhacay dabka iga dhacay Dabka iga dhacay dabka iga dhacay.